Daahirow, hal baan ku oranayaa horta. Daahirow, arrinkan waa ku qaldan tahay.
Kow.
Nin rag yaqaanana ma tihid.
Kow.
Ragga saaxiibadaaya oo aad saaxiibaha tihiin, marna qaraabo tihiin, hadday kuu yimaadeen ee ku yidhahdeen gabadha waxeedii inagu wareeji, inaad gabar inay la hadlaan ayaga iyo inay la macaamilaan iyo waxaasoo dhan ayagay u taal. Adigu waxay ahayd inaad tidhahdo: "War aniga mila hadashay? Haa, adaan kugu wareejinayaa wixii hadda qaado, haddaan kugu wareejinayaa."
In adeertaa ii keen, kuuma keenaya.
Adigu Nimankaani firi, nimankaani Haa, ina adeerow gacaliye, adigu rag baa kula hadlay oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo saaxiibadaaya oo aad kuugu dhow.
ciwaankii keen. Intaan ka qaadan u geynaya in adeertay.
Aniga waxaad awoodda waxay inaad tidhaahdid: "Walaalayaal, wixii idinkaa nii dhiibaya hooda." Anigu marka horeba waxaan u galay hadday ahayd adigu gabadhaan waxa inaa usoo dhiciso. Marka horeba haddaad u gashay oo gabdha kuu yimaadeen, sharaftu waxay ku jirtay nimanka ragga ahaa inaa wixii ku wareejisid. Ma aadan samayne, waxaad ka dalbatay inaad arrinkaanita ka dhigtid geelii macsarada wareejinayay inaad ka dhigtid. Ayagiina niman wax garad lama ahanoo odhan mayaan: "Warheedhe, ninkaani hadduu rabo baasha inuu wareegsado oo annagiina noo diida, faraha aanu ka qaadno." Inay maalin weliba daaqad kula soo koraan oo maalin weliba ku yidhaahdaan: "Walaalow, wixii nasiib, walaalow keen, walaalow kan waxay, walaalow kan waxay," wax macquul galana ma aha, wax qof bilaadan lagu samayn karayna ma aha gabadha.
Dad ku hadlayn in dhallinyaraa oo hufan oo maaragtay TikTokan iyo dhiiqooyinkiisa ka madax bannaan wey, challengeyadan ka socda aan ku jirin wey. Gabadhan yartaa soo maaha oo aad iska wadwadatid oo howlaheeda wadwadatid oo YouTube-keeda sawirka kusoo gelaysid. No, YouTube waa laga samri karaa, dad dhintay baa laga samray. Majeerteen baa nin baa salaad tujiyey, intuu saa u fiiriyey yidhi: "Aamiin." Soomaaliya idinkoo majeerteena halkaasay kaa maraysaa. Xifaaltanka ragga markaa soo geshid, markaa raggu waa kula hadli karaan, Daahirow. Laakiin intaad dumar leedahay "Haye, guusha ii qira, guusha halkan ka qira, halkan ka maaragtay idhaha ibarya," waxaasu xaalad rageed maaha. Sida xaqiiqdaa inan gumeed dhalay baa tahay niyo. Sidii raggiina uma hadli kartid, sidii raggiina waxuma dooni kartid. Gabar yara YouTube-keedii
Niyo qolka, niyo qolka, niyo qolka maya, Daahir, qol kale maa nageysa? No, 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 CK, CK, qol kale nageeya dadka.
Maya, waa ku baryaa, mudgal.
Gurceelow,
Maadaama Daahir, maadaama uu maaragtay hadalkii uu waday uu dhex raaciyo maamaha yaroo anigu Markaas waa jawaabay, hal iyo hal waayo, joojiye.
Warniyow, Daahir iyo anuu haddaan
Haye, hadalka sii.
Maya.
Maya, hadalka sii marka.
Maya. Aniga Daahir haddaanu iscaayayno, inaadan annaga cidna nama dhex ordi karto. Caawo dhan buu icaayi karaa, halkaasaan muud ku jiri karaa.
Hadalka siiya.
Waa kuu keenaya, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
CKO. CKO, ninka odagaa uu hadlay.
Maya, horta aan soo kufiyo, Daahirow.
Hadalkiisa ka daba tegi maayo.
Wuu ku siinaa. Sikimada ugu dambeeya ka qaado, wuu ku siinaa.
Daahir, waa Daahir, waa ku siinaya, aan soo kufiyo hadalka.
Haye.
Hadal lama wadaaga, canada wadaaga. Daahirow, gabadhan YouTube-keeda haddaa haysid, mar horaad ku wareejin lahayd. Kitaab jaamacaad halkan ka martaa, maalin walba kitaab baad martaa. Caawa nin dhallinyaraa oo hufan oo maaragtay dad adiga kuu xigaad qolkiisii timi. Habeen dambe aan ku wareejinayaa. Habeen dambe haddii la wareejin waayo, maxaad ku hadlaysaa? Soomaali horey baad hortooda ugu ceebowday oo hortooda ugu dhaaratay oo hortooda tiri YouTube gabadhan fartan ka saaraya. Inaad gabadhan YouTube-keedii ma haysid.
Sundus igu wac.
Raganimo aad ku dhahdid YouTube-kii ma hayo, gabadhan YouTube-keedii gacanta kuma hayo, ma qiran kartid.
Wacaya haddaan wacayaa, haddaan dhaxo isoo qabo.
Raganimo aad ku dhahdid
Soo qabanaya, Sundus ii keen, saaxib.
Raganimo aad ku dhahdid gabadhan YouTube-keedii ma hayo, Daahir, ma qiran kartid. Laakiin challenge iyo views iyo qabyaalad baad gabadhan ku cayrsanaysaa. War inaad ragga la challenge garee, war annaga aanu ishor fadhiisanno, war innagaa laba nina aynu wax isdhahno. Dumarka meeshaan ka saaro. Gabar Habar Gidir anoo haysta, gabar Habar Gidir anoo keenaya, gabar Habar Gidir anoo qol soo saaray, may aragta. Dumarku waa cawro. Gabdhaha challenge-ga aynu ka saarno. Raggu hays challenge gareeyeen. Video bay kuu soo duubtay iyadoo aan wax challenge aysan ku jirin. Daahir baan raali gelinay, bal wax lagaa raali gelinayo oo gabadhu ay videoga kuugu soo duubtay oo qolkaaga ay ka shidaysay, bal noo sheeg maxay kugu raali Maya, sabab waxa ay kugu raaligelisay aad ka raadinaysid, Daahirow.
Hadal ka baxay marka, hadalka iska wadaa Meegii iyo wixii aad baratay Soo koob.
Bal waxa aad libinta ka raadinaysid noo sheeg inaadeer, maxaa kaaga soo kordhay?
Haye, soo koob. Haye, ka bax. Horta CKO, ninka odagaa, aniga hadda warkiisa ma rabo inaan la gogoosto.
Inaa saaxiibanoo TikTok iska jooga wey. Ninkan gabadhi gacanta uguma jirto, waxna ka maqli mee, xitaa oyase telefoonka qaban mayso. Gabadha anagay nala joogtaa, anaa awowgeeda, anagayna ogoshahay. Intaa iska dhaaf dadka warkoodii. Ninkan wax uma keeni kara da gabadha oo uu leeyahay waxaas ku nahay. Aniga gabadha marka hore wax iimay dhiiban, markaana xaniihiga unbaa wax ugu keena. Haba yaraatee nafs baa allaa ka dhigay ama soo tuugtuuga haddaan rabo qofka hayo, laakiin uun waxbaan u keenay gabadhii. Kan hadda asaga waxba uma keeni kara. Qayli bisuq waa qayla inta soo furto sidii Gurceel camal u qayliyaa. Waa Gurceelka xagga cidda kale waay. Dhegeyso.
Marka masxaafka
Ugu qaadana arrinta hadal shaawar ugu qaadana koob iyo gowsaa.
Siga marka
Adiga waa lagu keenaa, labadaa nin hadalka ha dhamaystaan.
Maya, ogaadi Daahir, masxaafka soo tugtuugaysaa marka waa yahay.
Aniga mic ma qabanayo, aniga mic ma qabanayo.
Hadda curadka shaawar ugu qaadana, odayaa gowsaa weyn, shaawar ugu qaadana odayaa gowsaa weyn. Maxay tahay aniga?
Aniga laba eray baaba rabaa inaan dheer.
Hadda hadalkaan dhamaysto, hadalkaan dhamaysto.
Haye, haye, haye.
Marka niyow, qof aad ku halaynayso oo gabadha awowha oo gacanta ku hayso oo ciddaas qabiilnimo aad u xijinayso ma jirto, walaa aad tigay walaa kuwa kaloo hadlaaya. Gabadha anagayna ogoshahay, anagayna la joogtaa. Sharafteenna waxay ku jirtaa habeen dambe waxeedana ku wareejino, adigoo codadkii noo fadhiya meesha, adoo adiga social media meesha fadhiya, inaan waxa ku wareejino. Qof kale ugu tabaraac mayno, iyada la caayi maayo, qofka lagu xumayn maayo. Wixii buuq aan samaysan karna waa samaysanay. Habeen dambo u diyaar garoob hadduu Ilaah nafta lagu gaarsiiyo waxeeda la siiyo.
Su'aal, su'aal.
Tigay, Waa intaada hadlin, hal mid ku dhaha.
Hal su'aal. Hal su'aal. Sikew, sikew, hal su'aal.
Intaada hadlin, hal mid, hal mid intaada hadlin.
Haye.
Labadiinaba waxaa idinku ixtiraamay inaad hoos kasti hal hal mar isku sameydaan qolkan.
Waa dhamaat, waa dhamaat.
Qolkan ha isku iloobina.
Daahir,
Waayahay, waayahay. Su'aashii ma
Qolkan
Daahir, Daahir, adiga maa gacanta ku haysa?
weydiiyaa?
Sikriyi ii kaadi, Sikriyi ii kaadi. Qolkan cid kasta u furan yahay. Qolkan qolkii laisugu tabaraacayo ma aha, qolkii nabadda waaye. Nin yuusan qabiil ama qof naga maqan u tabaraacin.
Xasha, xasha, xasha. Hal su'aal, sikew.
Haye.
Iyo ummaddayna daawanaysa.
Haye.
Habeen dambuu qabsaday Daahir Calasow. Hadduu habeen dambe wareejin waayo gabadhaa waxeedii gacanta u gelin waayo, maxaa ku hadlaysaa, Daahirow?
Haddaana habeen dambe gabadha u wareejin waayo, adaa la rabaa dee adba walaalkeeda, walaasha adigoo walaalaa tihiin, adiga u keento.
Oo gacanta kuma hayo ninkaan.
Wixii aniga aan qaban waayo, haddaani wax qaban waayo, adaa la rabaa inaad qabato.
Waxaa gacanta kuugu jiraa ma jiraanba.
Maya, adigu haddaani wax qaban waayo, adaa la rabaa inaad qabato.
Daraamaad raadinaysaa, wax gacanta kuugu jiraa ma jiraan.
Daraamada lafteeda maskaxa lagu sameeyaa, maskaxay u baahanta.
Waa ujeedaa, CK.
Okay, ani iisoo dhiiba marka, ani iisoo dhiiba marka, walaalkii, ani iisoo dhiiba.
Ma wax yar, wax yar sugaysa.
Hadda fiir, ii kaadi, hal mar ii kaadi. Soomaali waa dhegaysanaysaa. Abu Zakariya waa ku siinaa, intiina kale waa idin siinaa. Soomaali waa imaqlaysaa. Aniga liveka markaan soo furi, aan soo furan soo galay, waxaan idhi gabadhan aan u wada danqanayno oo reer Commentylanow aad ani isoo dirteen oon afkiina ahay oo soomaalinimo aan wax ugu raadinayo, midda keliya oo hadda aan u baahannahay inaan dhahno waxay tahay gabadhan daashaysay waxeeda lagu heli karaa, gabadhan dhinigii afarta dhinac ka gubtee noqotay see waxeeda ku heli kartaa. Keliya annaga waxaan raadinaynaa see waxeeda ku heli kartaa. Wixii aan ka hadlayey marka maanta oo dhan ayaa hadda labadiina inta markaa imaadeen aa isdhaafsateen. Mid kasta oo idinka idinka dambeeya oo idinla mid ah oo labada dhinac ka soo jeedana saan unbuu arrinkiina noqonayaa. Challenge ugu dambeyntii, challenge ugu dambeyntii, challenge.
Aniga waddo kale
Ma dhamaysan, ma dhamaysan. Zakariya waa ku siinaa abuu, ma dhamaysan. Annagana waxaan raadinaynaa, aniga iyo reer Commentland, anoo af Soomaaliyeed ku hadlaya oo mas-uul ka ah reer Commentland ee ummadda Soomaaliyeed matalaya oo gabadhaas u socda oo afkooda ah, gabadhaas in waxeeda ay ku hesho, walaa Daahir asoo isxijinin, walaa dhinacan kale ayadoo la isxijinin, youtuberadii ay ahayd soomaalinimada maaragtay gabadhaas ay waxeeda ku wadatay. Shalayna gabadhaas qabiil shaqo kuma lahayn, maantana waa lagu shabadeeyey, haddana kuma jirto oo habeen kasta waxay ku oysaa gabar Soomaaliyeeda ahay, aniga gabar Soomaaliyeeda ah. Haddaba gabadhaas ayadoo labada dhinacba laga urinaynin aan anigu gacanta ku dheganahan rabaa inaan waxeeda habeen dambe Daahir ka qaado. Bilaahi calaykum, isku tutuurka ka joojiya oo
Maya, CK intaa sheegto waa marka hore gabadha gabar Soomaalida ahayd, qof naga xiga male, awowgeedaan ahay, degaan ahaanna gabar reer Muduga weeye, isku degaan aan kasoo jeedno. Xaqna dee gabar Soomaalida xaqa dila xaqay nagu leedahay, waana sababtaan ugu hiilinay. Annaga wax noomay dhiibin marka hore, markaan dambena anaga u dadaalay, anaa isku xilqaamay, isxilqaanka dadaa iga qabiileeyey. Haddana qabiilnimadii baashu way ka baxday, Soomaalinimii kusoo laabatay iyo wanaag. Waxeedan way helaysaa idinka Ilaah habeen dambo. Dadkan kale qofaan waxba u keeni karin gabadha, haddii hadda aniga hadda idhaahdo Waa ka dhex baxay. Qof aan wixii xalin karin dee hadduu hadda hadlo wuu iska qaylinayaa. Laakiin gabadhan wixii ay iskubaraac iyo dhex mari lahaa waa lasoo dhex mariyey, wixii daraamaha daraamo waa lasoo dhex mariyey. Hadda waxay u baahan tahay, maadaama sheekada qabiilka meesha ay ku dhammaatay, in soomaalinimo waxeeda loo siiyo, gabarnimo ay waxeeda qaadato. Hadday iyadu markaa ay arrin qabiil gasho ama rag wax u dhexeeya ay dhex gasho, dee markaasna Soomaali markhaati ka tahay, waa loo joogaa. Laakiin hadda waxeeda in la siiyo gabadhaas awowgaan u ahay ee sharafta badan, in waxeeda la siiyo yaa aniga ila fiican.
Anaa qaadanaya ii kaasha marka. Abti maxaa anaa qaadanaya wiilkayga, anaa ka horey. Horta niyo Daahir, waa ku mahadsantahay in adeer social mediaha ninka nagu matala oo goodka ah oo dhinac kasta ka dhisan, hadday aqoon noqoto, hadday daraamo noqoto iyo hadday dhiiqa noqoto iyo maya, ukaada in adeer, meesha ma aha nin weyn oo qolkiisa joognaa
Shaambada ma War qolkiina markaad tagtaan isa shaambeeyo.
Horta Daahir Cali Sow, in adeer waana qancisa dhammaanteen oo dhan. Qolka wiilkan walaalkan oo curadkan joognana hadal fiican oo gobonimaha kula hadla, adna hadal gobonimaha ku hadashay. Wax kaloon gadaal u firinayna ma jirto. Ballantaas oo aad CK la gashay, in adeer Daahir Cali Sow, taasaan kaaga fadhinaa. Weliba anoo curadkii Habar Gidir ah, curadkii Hawiyeen oo qolka uu leeyahay, laba curadaa kula hadashay.
War Soomaaliya qolka le warkan iga
meel kale Daahir Ha, haye, sug adiga, sug miya, sug hadda meel kale aadaynaa.
Warkan iga qabo Daahir oo
Ninkaas af Soomaali buu ku hadlayay, ninkaas af Soomaali iyo dhalinyaro af YouTuber buu ku hadlayay. Ninkan yaan la dhiiqayn, ninkaan dhiiqada kala tagay.
Wadanka iga qabtaniyo.
Ceel waa nin waalan wey, ninkaan dhiiqada kala tagay.
Waxa weeye horta
Ma maqlaysaa aniga? Ma maqlaysaa, CK abti?
Waa sheekaysanay, si fiican loo qaraaxaystay waayahan horta baashu.
War abti, intaa ma dhaha Daahir oo abti Intaa adho.
Haye dheh. Haye.
Horta aniga waa idin salaamayaa. Aniga platformkan qaabka looga hadlo waan aqaanaa, iyo qofka gurigiisa la joogo iyo meeqaamka qofkaas uu leeyahay iyo hadba waxa ku habboon. Aniga mana qabiilna kama sheekaynayo, reer hebelna kuma hadlayo, anoo CK aad u ixtiraamayo. Midna waa qabaa. Aniga saddex arrimoodba waa qabaa. Daahir Calasow YouTube-ka gacanta ma ku hayaa? Inuuna ku haynin baan qabaa, laakiin uu gabadha sii kara YouTube-ka. Nin baa wuxuu weydiiyey madowga celebrity baa naagtiisa, wuxuu ku yidhi: "Waxaa dhahdaa hal eray oo marna iga xanaajiya, marna iga farxiya dheh, oo isku hal eraya, one word, marna iga xanaajiya, marna iga farxiya dheh." Gabadhii way fakertay, waxay tidhi: "Saaxiibadaa adaa ugu shidhnaa, saaxiibadaa markaan is aragnay adaa ugu khatarsanaa." Way ka nixisayoo saaxiibadii oo dhan inay la baashaashay bay u sheegtay. Mar labaadna way ka farxisayoo inuu asagu ugu laandheeraysnaa bay u sheegtay. Aniga Daahir Calasow waa aaminsanahay gabadha uu awowga u yahay ama gabadhaa Soomaaliyeeda inuu ka farxi karo. Markii horena Sundus qabiil maynan ku jirin. Daahir Calasow edabdarro u haystay, hadduu caawi karayba edabdarray ku ahayd, qalad bay ku ahayd. Oo Sundus ayaan leh qabiilkeedoo TikTok gift ka dira, dadka ku meeqaamka lacag badan la siinayo, weligood qabyaalad may dhex gelin. Waana aaminsanahay oo aniga waxaan aaminsanahay inuu ciwaankan Saxaaf hayo, Saxaafna oo Daahir Calasow gacanta ku hayo, saasuu ku sii karaa ciwaanka gabadha Daahir Calasow. Mana u mahad celinayo Daahir Calasow ilaa aan arko Sundusoo waxaygii waan haystaa leh. Abtiyow niri waa barinay, waa hoos fadhiisanay, gabadhii baa hoos fadhiisatay. Dadka qabiilka Daahir Calasow ugu jawaabaya tigay ka mid yahayna, tigayow inadeerow, waa ficil hadalnay, waa qabilyaalad hadalnay, waxbana gabadhii waa usoo qaadi weyne, yaynaan ka dhooqaynin gabadhaa wax la siinay.
Waaya, aniga dhegeysa marka.
Intaa waxaa ii dheer, Daahirow, hal su'aalan ku weydiinayo: dagaalkan ma ree Mudug buu ka dhexeeyaa mise labada geeda waaweyn ee cuskatay?
Maya, Dagaalka dagaal reer Mudug waa, dhegeyso.
Su-aashaas waayo. Wabilaahi tawfiiq, bal saa baashi kor uga goosta.
Niyow horta Sakariyow, aniga ballantan qaado inaa oofiyo waa jecla, laakiin adi laftaa isgara weysa ballanaa qaaday. Waxaa tiri dii gabadha tagto qolka Daahir, gabar Higis Yuusufo walaashiyaan u guurinaa.
Hadda ma oofiyaa?
Gabadhii aan ka soo waayay qabiilka
Daahirow, aniga Daahirow, aniga gabar Daarooda ama Ogaadeena ilama dhalanin. Gabdhaha ila dhashay waa Habargidir. Haddaan leeyahay ubax soo tuur oo kugu wareejinaya. Maxaa aniga oday Habargidir oo gabar Habargidir guursanaya iga galay?
Macquul maya, macquul ma.
Ma hayo tu Ogaadeena, tu Ogaadeena ma hayo wallay ka
Maya.
Sakariyow, Sakariyow, may maqle?
Ha faki.
Sakariyow, hadda waa ujeeda, Daahir waa nin challenge-ga ku jira oo dadka
Maya, maya, hore u soconaynaa. Fiiri, innagu waxba ma dhahayno hadda.
Maya.
War hal mar, hal mar. Ninka la yidhaha Zakariya Tigay, horta waxaan kuu sheegaa, ninkaa inaad dhahdi maa, ninkaa waa ninka challenge ku jiro. Ninkaan wixiis banaanka yaalaanba kuu sheegayba inuu challenge ku jiro. Marka anna waxaan diidanahay.
Maba qarsanba, laakiin Waa ognahay in adeer waa nin challenge-gaa ku jira oo
Anna waxaan diidanahay in commentigana challenge-ga galo.
Damay waa sababtaan kuu leeyahay, waa munaafiq wey Daahir Cali, waa munaafiq weyn wey.
Ani waxaan diidanahay, dhegeyso walaalkay, in maaragtay reer commentilana ay challenge maaragtay isaga soo horjeestaan, gabadhina in ooyinteeda saa loo daawado, liscaacaayo, wixii sii fogaadaan un liscaacaayo, lis challenge gareeyo, wixii sii fogaadaan un, gabadhina 3 bilood 4 bilood carruurteeda ayan biilinayn. Aniga haddaba qofkii lilaahi qalbiyan u raba inuu gabadhaas waxeeda ay hesho, safkayga soo raac. Commentigaas waxaa kusoo wada qortaan gabadhaas waxeeda habeen dambe Daahir si Daahirna waa siinayaa habeen dambe. Sundusna haddaad u wici kartaan iyo waca, 24 saac ayaa ka dhiman, saacaddana asaa noo qaban doona.
Habeen dambe, adigu habeen dambe 9-ka waa lagu kala baxaya, 9-ka markay tahay.
4 saac ma miya, Daaro? 9-ka miya?
Ha, 9-ka waa kala baxayna. Dhegeyso, sheekan ku hayaa ee ninka laado.
Afarta ha noo qaba, saddex 9-ka ka dhig Daahir, afarta naga jooji.
9-ka.
CK sheekan ku hayaa niyow. Aniga halkaan iska joogo, waxaan arkay gabadhiioo YouTube ka maqan yahay ooyiis, waa u raadiyey ee tab iyo xeelad waxaan ku keenaba waa u keenay. Dad baa buuq fulo gabadha ka dhiiqeeyey waxeedii. Dadka marka waxaan leeyahay dhalinyarada ah, ilmaadayaalow, waxaa la rabaa inaad adiga xifaaltanto, way fiican tahay, laakiin xifaaltankaaga waa inuu guul keenaa. Alaqala gabadha akoonkeeda keeni karto, xifaaltan waa kuu furan yahay. Haddii kale aniga anoo aan qofna mushaar igu siin, ee aayad Qur-aan igu soo degin oo dhahaysa raadi, maxkamad igu xukumin, yaan wixii diyaar u ah inaan gabadha caawiyo oon wixeedii la habeeyo oo si safe ay ku qaadato. Marka adiga waxaa kuu furan kaliya waddada ah inaa mataqaanaa ii mahad celiso keliya, maadaama aan wax fiican qabanayo. Haddaa laakiin i qoryo qoriyeyso, annaa iska madaxyanaan waa ogta annagoo ku qoryo qoryeyna.
Anigu marka waxaan badiidanaaba inaa isqorqoryeedaano gabadhina meesha ay maaragtay ku bahdilmato. Marka gabadhiyaa noqon maaragtay labadii rati ee maaragtay isdiriray cooskii ku dhex baaba'ay, gabadha yaa noqon. Idinkumana fiirsanayno gabadhaas inay waxeeda heshaan rabnaaye. Hadda sheeko soo dhammaatay. Daahir habeen dambuu yidhi Sundus ha la soo raadiyo, saacadaha ka dhiman, saacadaha Sundus macaa idinka tiimkiina macaa tiimkaas kale intaba waa ka dhex baxeedaa saacadahaas dhiman. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, kuma arkeedaan dhexdiina Sundus, idinka sirkalkiina dhan ay kasoo dhex baxaysaa insha Allah.
Wax ma weydiin karaa?
Aye.
Tigay inuu ituugo macquul ma tahay? Ituugo oo dhaho inaad ruga cali habeen dambe xilli hore.
Way maqlaysaa intay horta, way maqlaysaa.
Waxaan laadalka camal quslayaa.
Horta Qofkaan yarkaayo Gurceel la yidhaahdo.
Yaa waa ka laadalka camal quslaya saxaabo.
Dee waa munaafiqii, munaafiqa munaafiqu dhalay, eelaygaa wey. Eelay eelay weeye. Qofka iga arlaada iga aamusi. Horta may maqlaysaa, Daahirow? Horta intaan adiga ku tuugi lahaa inaan ku caaya iiga fudud aniga xaqiiqda, wallaahi bilaahi tallaahi. Horta munaafiq munaafiq dhalay baa tahay. Gabar aan challenge ku jirin oo aad og tahay oo rag haddaa is haystaan, dee ragga waa lala xifaaltamaa.
Da wixii ma abuu soo celinayna.
War maya, waa caadi inaadeer waxaan
Horta toobiga noo wasactaa noo socota.
Qolalkiina isku karbaasha, iga dhaafa meesha.
Karbaashba ma ahaba de inaad kaftan baa meesha ka socda, i dhegeyso.
U qaylinayo walaalkay, aniga adiga ma kala harayna saaxib. Intuu TikTok shaqaynayo meel aan ku kala harayna male.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
War Daahirow, adi xaalkan sooma dhameynin, maxay tahay sheekadan? Xaalkan sooma dhameynin, maxay tahay sheekadan tira soo noqnoqonaysa?
Hadda waa dhameeyey, waa la sheekaysanaa laakiin.
Haa.
Anaga waa qarax.
Sheekada way soconay miya?
Inaa ilaihi raajicuun.
Haa, meeshan waxaan ku diganayaa niman niman baa dhaac kaga siiyey nimankaa xididka ahaydeen oo ku diganayaa marka.
War dhammaantood
Aniga fiiri hiidka inay gaarsiisay arkaa soo ma ogid?
Aad iyo aad aad iyo aad hadda qalbigii afka
Waa ogahay inay hidku gaara, ogahay.
Dagaalka hadda ani adiba noo bilaabana, diyaar ma tahay, Daahirow?
Maya, adiga ha soo gelin.
Maxay ku soo dhicay marka?
Sana soo gaadhaan markaas dagaalka ay macquul tahay.
Arrintan anaga boqorka Anaga boqorka waa taabacsanahay.
Ibrahim, Sandir soo dhig.
Wax allaala wuxuu sameeyey boqorka, anaga boqorka ballanoo naga qaaday habeen dambe 3 saac 4 saac. Daahir, ma dhigi kartiya 3 saac.
Horta ani Daahir waxaan gacan ugu taagay hadduuba adi kusoo reebaba oo hadda baqalka aad taageersantaa si toos ah. Adiga dantaa kugu jirta.
Yaaban yahay. Maanta soo waca moogta luqa soo walaa see codkan u duubteen, walaa ninkan see loogu dheelay qacda ka yeertay ninkii hadda qof oo wuxuu dhaha ma taqaanaa.
Waan salaamaya ni horta Daahir iyo Gurceel dadka dhan waan salaam niyo.
Daahirow, laakiinse qalbadaa jibis wallaahi.
Su'aalaan qabaa Daahirow.
Midda kale wuxuu dhahay Saxaaf ma taqaanaa?
Cala moogta lacag baa iga gashay wiri codkan.
Haye.
Hanti baan ku bixiyey inaan soo duubo codkan.
Anaga codkii Daahir codkii
Horta su'aalaan qabaa Daahirow.
Waa isaga raaxaysta walaalayaal.
baarixiyaa ka dhignay.
Kale yaa bahdila ma taqaanaa, Daahirow? Saxaafaa bahdila.
Daahir wuxuu yidhi waxaa ka mas-uul ahayn meeshaan kama soconayaan.
Wani horta dhegeysta.
Wuxuu rabay igu sawir wadano.
Ha, wuxuu dhegeyso, Ilaahay amarkii ninka boon xamaro, Ilaahay waa ii jibiyey, waa ii jabay ninkaas, waa ii jabay.
Niyo horta su'aal Daahir iyo Gurceel, waan isalaamay. Niyo ninka xalay maraad dhegeysanaya wuu hanjabay, codaa keenaa, codaa biri keenaya. Saacadda markii halkaas la gaaro codka ee dadka wada sugayeen, maxaa u dhiiqayseen adika oo dhiiqada ugu fadhiseen? Sababtaa ninkaa libin buu halkaas ka raadinaya, cod baan soo qarxinayaa, wax badan baa iga baxay systemka. Idinka inta ka soo hormarteen waktiga oo ballanka uu qabtay, wakti ka hor inta aad timaadeen aa codki daarteen, maxaa sababtaa u sameeyeen arrintaa? Maxay tahay goolka noocaana xaggisee ku hesheen oo fudud?
Wallahi waa ku ciyaarin, isaga ku baashaalin.
War codkii baarixiyaan ka dhigna mawaalanta, codkii baarixiyaan ka dhigna.
Codka dadka dhanaa wada sugaya waa baarixiyaa ka dhigteen.
Ninka hadduusan ninkaa caawis dila mu ka bixin TikTok, wallaahi bila. Hadduusan ninkaa caawis dila mu ka bixin TikTok, wallaahi bila talaa weligii meel uma socon ninkaa.
Xalay isla xalay moo daaro wuxuu haay moo isla xalay daaro muxuu u dayay?
Xalay hadduu boobsiin lahaa xariif uu ahaan lahaa. Hadduu sii sheegi lahayna xariif uu ahaan lahaa, laakiin waa sii sheegi mogta. Inuu sheego maahayn.
Wax la Wixii nahaw ka qaada asagoo nahaw ka qaaday annagana biyo raacisa ka
Aniga weliba waa u sheegay saxaafka, waxaan ku yidhi, saxaafa wuxuu yidhi shid buu idhaha mogta. Waxaan dhahay maya, shidaan dhahay. Wuxuu dhahay maya, wallah hadda idinsi karaa codka saxaafa xalay isoo duub. Wuxuu yidhi hadda maadaama hadda codka duubta shid. Waxaan dhahay ma shidaya hadda. Waxaan ninkaan balan buu samaystaa, waa faan jecel yahay ninkaani, waa masiirsan yahay, waa nin masiirsan, aniga masiirsan, waa inuu balan samaystaa. Markuu balan samaystaa qac ka yeersiinaan dhahay.
Daahirow, saxaafuu ka soo hadlay madaarta YouTube.
Ya.
Wuu soo hadla bogid.
Yaa soo hadlay?
Saxaaf.
Hee.
YouTube fiiri.
Maya, caadi waay, ha hadlo, ha hadlo isaga.
Maya.
Isaga saxaaf waa iska warqabnaa, fiiri.
Wuu ku raaxaystay. Alaabtii ma xasuusataa wiilkayga curadka?
Ha.
Sidoo kale ku sameeyey. Ilaahu saxaafa.
Gareeqaana Orod kale ma noqdo. Maxaa ka dasaysi?
Wuu ku raaxaysta wallaahi.
Isagoo maqaayad lagu ceejiyana waa arkee. Wallaahi billahi taala, wallahi horta maanta Daahirsan sheekada baarix uga dhigna ma ka hesha? Dadki waxay yidhahdeen hore u dhegeysan, waa kala carareen eber. War meeshaan niyow.
Bilaahi Daahir dhilqo waaye.
Ah, sheekadii oo dhan waxaa kalaga dhigaa.
Gurigaaga Galana mataqaanaa sida la iskaaga saara way adag tahay, waa ogtahay no hadduu kaa baxa xataa wuu kugu soo laabanaa.
Annaga qofkii xanaaqi lahaa iyo qofkii qayl lahaa, annaga team dramana la yidhahdaa. Team walaalaha nahay, team meeshaan waa ku baashaalna annaga.
Aad iyo aad.
Wixii gubanaya ha gubteen, wixii karaya ha kareen.
Wallahi caawa waa raaxaysta, been kuu sheego.
Wallaahi Daahir.
Wallahi Gurceel, magac Ilaah ku dhaarta, caawa waa raaxaysta.
Horta Daahir Gurceelow, Daahir waa daacad walaahi.
Ninkii afkiisa isbedelay, nihiisa isbedelay, ilaa kusoo istafariiqana ilahaya.
Asaga leesa.
Muuqaalka caawa laga
Dad wuxuu u sheegi rabaa kaga soo hormartay, dad wuxuu ka dhacdhacsiinaa dadoo Ballansada adig kaga soo hormartay.
ninka fiiri. Niyow weliga intaad noos daara calisoo ha u jibin. Wallahi ninkaas wuu ii jabay, waa isaga tubanaya anigana deg.
Daahir nin nin codsidaaya.
Iyo xataa waa cabi waaye, faruurii waa qalaleen.
Ya.
Fiiri, nin ma waxaa aragtay xanaaqsan, nin ma waxaa aragtay gubanaya? Fiiri, nin gubanaya ma fiicno inuu gubto qofka, ma ahan inuu gubto. Daahir Calasow wakaa, fiiri boqorka si u baashaalayo, fiiri boqorka Irir Samaale. Annagu boqorka qofkaan ku aragna waa ku kaadinaynaa, runta inii sheegaynaa. Annaga team leaderka aan leenahay waa boqorka Irir Samaale. Lacagna ma siiyo, lacag ma siino, asagaaba wax nagu bixiya. Qofkaan ku aragna waa ku kaadinaynaa. Uma wallaahi aan kur waa dhaaranayaa maanta, boqorka Irir Samaale ha la iskaga fogaado.
Gurceelow xala 3 saacadood ka badan oo wuxuu ku bixiyey Daahir akoonkaas inuu soo celiyo, ma fahamti? Oo meel walbo loogu jiro xataa Fiiri Sweden, meel kaleeto, Canada, meel afarta meelaa loo dirdira, ma fahamti?
War waqti uu geliyey ninkaan arrintiina wuu nagala hadlay.
Gabadha xataa ayadana way dirdiraysa, gabadha ayadana shar yar ma dhigto. Daahiraa waxaasoo dhan suubiye marka.
Annaga
Boqorra waa kaaga mahad celinaynaa xilka dagaalna intuu uga jiraa gabadhaas yarna asaa caawiye Daahir.
War habeen dambe wixii wareejinaa 3 saaca anaga qabsanay, 4 saac ma jirto. 3 saac, 3 saaca anaga qabsanay, 4 saac maxay tahay? Heesta casa aad samatar 4 saac markay noo tahay, Aamina noo ahaato, ma shaqayso meeshaan.
Saacadii xaggee kaaga tahay? Galabay kuu taha, duhur waa galab.
Maya, macnaha 4 saacay dadka qabsanayaan oo Soomaaliya ay ka qabsanayaan, anagu 3 saac oo habeennimaan qabsanayna markay u tahay Afrika.
Gurceelo 4 sac kawaana joogtaa, beenta maa naga daysa adi.
Kawaanka maxay tahay? Kawaanka waa qofaa laga qaadanaya. Kawaanka Kawaanka
Waanka subaxdii uu aadaa 6 in the morning.
Tan kale tan kale ninkaas waxaa lagu dilaya reebaadinimadii baa weli ka muuqata.
ma la iska taagnaanaya? Kawaanka ma la iska taagnaanaya? Dadka yaa waay qofka hadlaya?
Waxaan rabnaa toobiga la qabso.
Gurceelow, saacaddan saacad 30,000 miya?
Wasiir governa, toobiga la qabso, ha ka bixin salaanka.
17.
Saacad 30,000 miya?
Saacadaas.
Saacad $30,000 miya?
Ha, toobiga halala qabso.
Hadda nin soddon kun oo dollar gacanta ku xilahaayo yaa
Meeshaan meesha daaqada markii lasoo fulo toobiga halala qabso.
Saacadda inay qaalisa ayaa soo saaray, Gurceelo.
Saacad 3 milyan miya? Saacadii 3 milyanka miya?
Ha, toobiga yaan laga bixin, toobiga dadkii ka baxa hoos ha la geeyo. Tigay jaamaca lasoo qabto tigay ha.
Ah, hadda wixii kaftan noowada marka.
Ha.
War horta waan islaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Tigayow.
Qol yar oo aarlaadi loogu hadlayaan soo qabsanay, waan islaamaya.
Dhegeyso tigayow, ilaahay daarunta ka boqo.
Ida.
Ee wiilashii Majeerteen iyo Boon Xamarow gudaha ka fiiray, waxbaa ku dhacay.
Ne horta waxaad caloosha ka feeri kartid iyo waxaad gudaha ka feeri kartid midna ma jiro. Runtaan kuu sheego anugu.
Ilaahay
Anuu runtaan qofka keliya oo gudaha ka feerta waa Guraceel.
Dhegeyso.
Waa ninkaa sawirkaaga wata.
Inuu nin Majeerteen inta leef soo gal yidhaahdo 7,000 qofaa nee faataxada noo akhriyo, ilaahay naga qabto ninkaas oo masiibo ku dhacday.
Kee yidhi? Kee yidhi? War waa kee kaas? Anaama ka dhaansanaye. Kee weye kaasu?
Jafra wuxuu yidhi 7,000 qofaa naa ninkaas inuu ilaahay masiibo ku rido, faataxada noo akhriya oo iska xidhweyn.
Muxuu yidhi? Inna lillahi wa inna war meeshaan wada furin bay noqotay dee, meeshaan meel waalan wey.
Horta adiga halkaasaa ku jabay dhibaatada meeshaa u joogto.
Maya, meeshaan TikTok oo dhan baa wada furin noqday dee walaa.
Balaayaa kaa daba hadlaysa, wiiq leh wiiq.
Meel walba balaa ka wada qaylinaysa, meel walba inkaar baa ka taagan.
Ya.
Ya, TikTok daraamadiisa iska badan, ma ogti?
Wallaahi billah, waxaa rabay dhalinyarada Majeerteenka inay muud ka galaan gabadhan hawsheeda.
Wallaahi billahi.
Midkaa xuna siraha ku dulbo inuu muud ka galaan rabay. Wuxuuba intaa sooma gaarteen, daraamada intaa ma noqoteen, magac dilkii intaa ma gaarteen, gabadhi rufaadkaa ma marteen, waxeeda si fudud bay isaga qaadanayda oo iska bixi lahayd.
Marka gabadha adu ma jabre oo life soo galay iyo mid Majeerteen oo qol ka hadlay baad kula jaani garanaysaa adu?
Dee maxaa u jaanigaro idinsu uma ciyaarin?
Maxaa gabadha iyo nin qol soo furtay iska galay?
Maya, ayada soo ma dhihin qolkaa ha tigin markay iga qaada aan dhaha, ayada soo ma dhihin, isagoo ma dhihin qolkaa ha tigin, hadalkiisa ma yeelin.
Laqa igu soo bedelaya waa u deganayaa.
Annagaa lahayn gabadha qolka Daahir Cali soo ma tegi karto.
Ma adaa lahaa?
Anaaba lahaaba ku xila furayba oo islaantayda iga tagtay.
Oo markii dambe maxaa ku ogolaatay marka inay timaado?
Hadde waa tagtay gabadhi qolkii, waa kuu timi.
Daairow salaamaya. Daairow, Snapchatka iga soo qortay, luuqa igala soo Aad baad
Warukaadi bar salaantaan iyo waxaan
Snapchat-kan muxuu ahaa ila daba gasheen?
Muu naga geli qofkaan niyo. Now dee carruur yar yaraa meel walba iska soo qabsanaysa.
Aad baan salaamaya. Maxaa dee la xanaaqaysa? Anugu Snap baa ma ka hadlaya.
Dee muu naga gal dhilaa hooyadaa dhashay.
Ilaa hooyadaa iyo tii ku dhashayba.
Dee waxaa naga geli muu
No, no, inaad ceeb waay, inaad
Soo naqaana muu naga geli
Muxuu ka xanaaqay? Anigu ilaa Snapchat ii qoran baan idhi, Daahir muxuu la xanaaqaya marka?
No, calaqa hoosaa tegay saaxiib, toobiga.
Waxaa yarka carruuraha yarka GB
No,
Wallahi ogaadin inaad tuuri karin.
Hadda cayda joojiya niyo, hooyo meesha uma soo furniyo.
Anoo qol aan saarnayn ogaadin wallahi laga tuuri.
Maya, lama tuurayo, laakiin hooyada ha caayanin. Hadda naga joojiyo hooyada niyo, hooyo meesha uma soo furin la caayeen.
Calaqa soo qabso.
Calaqa naga dhaaf in adeero, ixtiraam muuji in adeer calaqo, hooyada naga dhaaf saaxiibo, meesha maag maaha no.
Ee aran mana hooyadii caayay, isagu si hooyadii mu caayin.
Laba nin awowayaa, laba nin awowayaashayaa tihiin, inaa is caysin ceeb waay.
Aniga awowaha annagaa wasnee, Gurceelow qolka Naga maamul qolka inaad.
Haye, ku soco marka tigay. Meesha waxaan rabnaa barnaamijka inaan falaqeyno.
Maya Horta Daahirow, inaad qof qol soo furtay iyo qof hadlay iyo nin dhallinyaraa oo Majeerteen oo hadlay inaad nin dhallinyaraa kula challenge garaysid waa laga fiican yahay. Gabar Soomaaliyeed oo Soomaali saarnayd oo halkaa joogtay inaad nin dhallinyaraaba qol soo furtay oo yidhi hebel uma tegi kartid, horta inaad kula challenge garaysid dee taasoo adiga laftirkaaga kugu soo noqonaysaa hadday taasu jirto oo gabadha kula challenge garaynaysid. Jabre muxuu u yidhi? Anaa lahaaba qolka Daahir Calasow hadday tagto waa xilo furay, mana tegi karto, anaa lahaa. Hadda kula fadhiyo.
Hadda lacagta kaa furantaa marka ma soo qabtaa weli?
Warniyow, amaan qabna, amaan qabna, waxba kaama gelina. Fiiri, dhegeyso, idhegeyso, idhegeyso.
Horta ninka guska jarayaa waay Daahir, ninka yiri guska iska
War man warniyow de waa kaasa war adduunka Ilaah War wixii raba hala jaray, dhegeyso, alaa kul xaarso gabadhii kuuma imaan.
Waa yare. Wallaahi ragga Majeerteen waa ii jabeen been maartii mise run?
Waa Waa jabeen rag low agshay hooyadaadii curadka ahayd wasa maxaa la qoslaysaa galmud.
Tigi khatar waa isdad raacina.
Meeshaan curadka xataa qoslay, annaga curadka eegi mee. Qof Mareexaana soo qabo, khaniis yow khaniis ku dhalay.
Tiki isdaad raaca, isdaad raaca saaxib, isdaad
War ismadaad raacinaya, mid Mareexaana lasoo qabanaya qoslaya.
Waa la soo saara mid Mareexaan waa la
Soo qabata mid Mareexaana, hayta meeshaan dhinaca ka raran.
Aniga horta Daahiro, adiga waxa waaye waxaa dhimanaysaa adoo Daaroodkan burbursanaayo oo bahdilaayo.
Dawaaka Dawaaka meeshan waa qol dhinac ka raranba.
War ninka tartiib, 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 tartiib.
Laba ninoo Daarood saarantiin, maxaa qaldan?
War ninka War ninka tartiiba saasaa yeelin.
Laba ninoo Daarood.
Yaa Daarooda meesha saaran?
Daarood ku yaala, anagu Daarood waxa yidhahdaan ma aqaana.
War meeshan Daarood ma saarne, inaad noo soo qabo oo dadka xalaasha.
Maxaa dhacay? Ogaadeen iyo Majeerteenaa saarane, maxaa dhacay?
Inaad
Tigayow. Donald Trump, madaxweynaha waddanka ugu awoodda badan adduunka, ayaa gabadh Ilhaan Cumar leedo Gambooley iyo wuxuu ka sheekeysay shaashka u saarato.
Sax.
Dabeetana xifaaltankii wuxuu la galay inuu Soomaali dhan baabi'iyo.
Waa garta.
Ya uu sharcigooda baabi'iyo, uu dhiikarada homkarada galo. Anigu sidii waani kartaa marka inaan Majeerteen idin baabi'iyo idinka gabdhihiina.
Marka Ilhaan soo kama adkaan Trump?
Kama adka.
Taa qirdee waa ka adkaatay.
Kama adka Ilhaan, kama adka in Ilhaan adkaan gobornatori dhamaa Minnesota iyo dib dambe soo sharix ma oo ooy.
Way ka adkaatay, way ka adkaatay, waayo Soomaali iyo Ilhaan baa loo colaadiyey darteed.
Wallahi saabkii dhammaa ee Minnesota yidhi dib dambe soo sharix ma.
War Ilhaan darteed baa Soomaali loo qaqabanaya.
War maanta naag, war maanta xataa 2000 la keena moogtaa, Minnesota la keena moogta.
Maanta qofka Naagay tugtay.
2000. laba Kunaa la keena oo Allah Allah, waa qofka.
2000 oo maxay ah? Yay yihiin? Ma Ilhaan Soomaali Soomaali Ilhaan Soomaali bay mateshaay, ma matesha reere siida.
Horta Daaro ma maqlaysaa? Daaro ma maqlaysaa?
Ha.
Ah.
Niyo horta Daahir, horta waxaan kuu sheegayaa, nin horta reerka Majeertee la yidhaahdo horta saldhig baad ka dhex furatay, Ilaahay baa kaa saari kara. Maalinka aad doonaysa inaad wax qurbudo, qaar hadday kaa soo horjeedsadaan, kuwo ku difaacaa la helayaa oo Majeerteena oo adiga amarkaa ku shaqeeya.
Kow.
Dee haddana waxaanu arkaynaa, waxaa la yidhi adduunka dumar baa ugu qaalisan, dumarkii baa ku wata. Marka dee reerka iska eriyey, Ilaahay bay tiisa tahay. Laakiin marka Daaroodow, wax Daarood dhaayar ma jiro. Magacan Daarood hooyadii wasay.
Maya, orda Daaroodkaba dhegeyso.
Daahiro, u kaadi, u kaadi horta intaada jawaabin.
Niyow Daaroodka la sheego.
Maya, horta Daahiro, u kaadi inaad ertay.
Haye soco.
Maxaa dabee meesha Snapchat?
Hala is ixtiraamo inaad Majeerteen baa la soo qaaday, anaa Majeerteen oo meesha fadhiyo.
Haye Soco.
Maxamuud Saleebaane gowt baa meeshaan fadhiya. Reerkaan Majeerteena, Daahiro, intii bidixda gacanta lasoo qabto. Majeerteen waa qabiil, yaa Daaroodnimada u baahan? Bal Daaroodka iyo Majeerteen miisaan saar. Maxamuud Saleebaan iyo Daaroodka ay sheegaysid, bal miisaan saar. Orom yow orom ku dhalay, yaa u baahan Daaroodnimada? Muxuu yaa Daaroodka ay ka sheekeynaysa? Yaa Daaroodnimada u baahan? Reerkan Daarood la yidhaahdo, muxuu yaa Daaroodka ka sheekeynaysa? MJ baan ahay walaa, wiil Majeerteena oo qoora weyne ah oo meeshuu rabo fadhiisan kara, cidduu rabo la challenge garayna. Reerkan Majeerteena, Daarood, yaa Daarood? Muxuu yaa Daaroodka? Orom baa tahay, qof yaroo Xabashidu gumaysato oo canjeera Xabashida cunaa tahay. Maxaa Daarood ka mateli kartaa? Daarood anaa u taliya. Hadday Daaroodnimo tagto, Daaroodnimadana anaa laga soo hor fadhiisanayaa, Majeerteennimadana anaa laga soo hor fadhiisanayaa niyo. Marka hawlo aan adiga ku qusayn ha gelin, ha gelin hawlo aan adiga ku qusayn niyo. Futada sacabka saar, waxaan adiga waxba kaama gelin. Dad is haysta inaad dhex orodid, dad is challenge garaynaya inaad dhex orodid, waa khalad bay kugu tahayba. Ha gelin hawshaan, ha gelin walaal, futada sacabka saar.
Muudgal waayaad, muudgal malay maqlaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Horta waxaa halkaa ka hadlaya waa dhabayac dhabayac dhalay weeye. Waa ninka keliya ee 2026 Snapchatka laga qortay weeye. Daahirow bowga, Daahirow, Snapchatkaaga i qor. Daahirow bow, luuqa igala soo hadal. Gabadhayna adeertaa ninkii jiijiidayey ee TikTok, Snapchatkeedii iyo TikTokkeedi nolosheediiba gacanta ku qabtay baad adiguna waraa midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ninka Snapchat live lagaga qortay baa tahay niyow ee doonaya
Iyo ii hal maraa ku tuurnaa. Waraa Daahir, bay maqlaysaa?
Ha.
Ina adeer, gabadha loogada ii saaran waa gabadhii dhiigga noo shubtay oo wasiiradda maaliyadda ahayd. Habeenka xalfadeeda oo taankiyo camal ah, qof kasta waa inaa ka hadashaa, Daahir, oo meesha ii saaran hal mar kor mar.
Taariikhda meeqa waa? Taariikhda meeqa waa?
Gabadhaan ka hadlaynaa, gabadha loogada.
Taariikhda waa February.
Awood gal waay, awood gal waay, Ayo
February waa taariikhda bisha labaad.
Lixda February soo maaha?
Ayo way, mudgal.
Ma taasho qolkeeda bay soo furinaya mise qolka Daahir Diini waa?
Qolkeeda, qolkeeda, qolkeeda.
Habeenkaas waxa dhacda ogaan doontaa.
Habeenkaa taariikhdaa dhacaysa, arrinta ka hadal, raggaan isku dambeyn arrinta hal mar ka hadal.
Arbal muudgal dee waaye arrinta.
Gabadha loogadeeda loogadaan ka hadal.
Hal mar ka hadal gabadha niyo.
Iga jiid. Maad siraad iga
Sax.
Wallaahi oo bilaahi
Dee iga jiid igu dheh.
Gabadhaas gabar laandheera wey, loogadeeda laga hadlo. Dadkan kale masaakiinta
War muudgal adi muudgal, war muudgal. Daahir Cali ma maqlaysaa?
waxba kuma dhex jiraan.
Kutubka jaamaca Daahir haddaa ka hadli wey sidaan kuri qolkaada nijaasa uga noqonaya. Gabadha hal mar hadal niyo kalabkaa taawusi.
Ka jiida dhante waraaqda ka jiida hadee.
Maya. Natasha day Wasiiradda maaliyadda dhan wey maxkamadda. Nataasha habeenkaas habeen qurux badan waaye. Naagta naag lacag loo tujaari wey, laakiin waxaan samayn doonaa micnaha heese inaan u shidno libaaxya saa inaan day kibir kibir u tuturin libaaxya baa baa braa.
Maasha Allah.
Baa baa.
Maasha Allah.
Snapchatka lagu qarinayaa marka waaye.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ku soco.
Ma dhamaysatay waay mudgal hadda waay.
Daahir, ku soco. Dad badanaa xanaaqsan, waxa dhici doona fiirshaan ku yidhi lacag uma baahna, laakiin waxa dhiigga noo shubay.
Damaad muud naga geshid niyow, qofkan xanuunsanaya omtiiska qabo qolkiisa jooga muxuu ahaa?
Waa gala. Waa waa gala, waa gala, waa gala.
Muudgal mudgaan mudgaan ku dhal wallahan soo kala wareega inaan Guriceel baa dhex fadhiisanaya wallahi haddii kale.
Haye, waa galay, haye, waa galay. Waa gala saaxiib, waa gala.
Muudgal. Waay Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxa horta halkaa ka hadlaya waa dhabayac dhabayac dhale weeye. Waa ninkii keliya ee live 2026 lagaga qortay Snapchatka ee nin rag ah Daahiro Bowe. Gabadhii ninkayna adeertaa ka qaatay YouTube-ka baad adiguna Snapchatka ka beryeysay. Bowe Daahirow, warheedha Bowe Daahiro, Snapchatka iga qor nacallaa hooyadaa ku yaal midgaayo midgaa ku dhalay. Daarood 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 baad kula huys daarood niyow. Nin ogaadeena meel waraa fiiri, anugu xataa ogaadeenimada kablalax iyo waxa aad ka sheekaysaan inaan anu ogaadeenimada kaga qanacsanay. Midgaayo midgaa ku dhalay reer dhan oo waxaa tidhi inaar Daari Calisow ka wada qaylinaya 2026 baanu kaftami karlaana niyow. Reerkii Majeerteen oo dhan Daahir baa intuu dhex fadhiistay uu Qandala iyo Xaafuun iyo Isku Shuban iyo Boosaaso iyo waxa weeye Gaalkacyo intuu fadhiistay baad ka saari laadiin. Nacallaa hooyadaa ku yaalla midgeeya midgaa ku dhalay. Magaaladiinni baa la dhex fadhiyaa, Daahir Cali Sow baad ka wada qaylinaysaan. In adeertaabuu hadda ayuu ka hayaa YouTube-keeda. Maxaad hadda uga fadhidaa mataqaanaa? Inaad dabadaada ku bedelato YouTube-ka gabadha in adeertaa. Nacallaa hooyadaa ku yaale. Ina adeertaadi adigu kula dhalatay baad doonaysaa Daahir inaad dabadaada uga bedelato YouTube-keeda. Daahiro bow, looqa igala soo hadal, dabadeedaan kuu dhiibayaa inanta in adeertaya iska sii. Raa ilmaha adeeradaa weeye. Maanta waxa weeye Daahir Cali Sow wax uu dhex fadhiyo goondhob iyo goondhob ku dhalay. Go head niyow, ka kac meesha, nacallaa hooyadaa ku yaale oo gabadha in adeertaaya rag ninkii ka qaaday baalka orod usoo dhici carar. Ma Daahir ma awooda inaad tiraahdo war Daahirow, adoo welibana sida ragga u hadlay ma odhan kartaa Daahirow siisna baalkeeda? Ma odhan kartid, laakiin waa inaad barido weeye. Mid baa kuu sheegaya haddaba yow, magacan Daarood ee hooyadii wasay ee aad markaad intaad dhooqaysataan markii laydinka ballaadhiyo aad ku yaacaysaan.
Waxay ka shaqaysanaysa ma haysato kiro ee mataqaanaa gurigeeda iskaga bixiso, shaqadeeda maanta ma haysato.
Maxay dee qof hadlaya inaad naga xidho codka?
Gabadha waa gabar reer
Meesha ba shaqo kalaa ka
Gurceelow, qolkaan ma dhinac uu ka raran yahay inaadeer?
Dee waa ina adeerka, waa ina adeerka.
Waxaad cunto ku sii mayso.
Marka ma labaa ku hadlaysaa?
Laandheerane.
Mudgal hadda, waa ina adeerka.
Maanta dhulkaas ay taallaaye mala garab qabto. Haddii Ilaah laga cabsanayo laandheerin ma jirto, mise waxaan anagaa noola degdegleeyaa mataqan ummadda la iska gadaa. Nin waxaa lasoo wada hadlo, inaan badcaayo ma rabo, inaan aflagaadeeyo ma rabo. Wixii dhacay dhaca halkaasay ku egyihiin. Wixii shalay qalad geysatana way geysatay, wixii saxdana waxaa waaye way saxday. Gabar weeye, yaa loo eegin, weli caqligeeda ma kala go'in. Saa annaga waxu arkayna ayada uma aragto, meeshaan daraamada ka jirta ayada ma aragto. Walaalayaalow, gabadhan dib ha loo eego gabadha.
Dami codka dambe inaan ku caynaa rabtaa niyow.
Sug sug sug, ha dhameed hadduu.
Nin hooyadaa sifta ka wasa Gurceelow, inaan ku caynaa rabtaa.
Kuma jir miya? Muud kuma jir miya?
Hooyadaa baada ku jiri Daahir Calasow, inaan ku caynaa rabtaa inaad.
Wallaahi aan la dhegeysan.
Naga gal muudna callaa hooy niyow. Daahir Calasow khaniis khaniis baday baa tahay niyow. Muud kuma jirin miya? Annaga dhaqan xumo nooga timi.
Waraa Gurceelo, koofiyadda isaar. Nacallaa kugu yaal.
Waay Waay, asoo gabagabay waay, mudgal waay, asoo gabagabay mudgal. Dee mid baa kuu sheegaya haddaba tigayow, inaad intaad meesha iskaga degto in adeertaa in adeer YouTube-keeda Daahir oo kaa nin Daahir baa haystee, intaad baxdo awood kaga qaad ama dabadaada ku qaad gabadha in adeertaa inaad YouTube-keeda u soo celi. In adeerkaa baanu arkaynaa niyow jabra oo isdhiibay oo maanta Daahir Calasow bay jaali waraa fiiri. Raggu waa jaalijigarayaan, raggu waa isqabtaan, raggu laakiin isma dhiibaan. Walaalkaa in adeerkaa durba waa isdhiibay. In adeertay darteed baan anigu Daahir dagaalkiisa uga baxay. In adeertay inaan awooddeedu waan uga soo qaadi kari waayey. In adeeraysa inaan intaad ka saarta aniga ay fiyuuskayga iyo wixii aad ii soo dhigtayba.
In adeeray waxa weeye Daahir kaasa isku dhiib. In adeertaa waa is dhiibtay, Jabra waa is dhiibay, adigu waad is dhiibtay, Khaalid Mulle waa is dhiibay, Majeerteen oo dhan baa is dhiibay. In adeer nacallaa hooyadii ku yaal. Anugu haddaba reerka Daarood baan la hadlayaa. Marka Daarooda waad maqashan, reerkii Majeerteen ahaa waa jabayn maaryaal, waa is dhiibeen. Waxaynu u baahannahay marka inaanu reerka Majeerteen aynu soo celinno oynu ka soo celinno. Inaar Daahir Calasow ma ahan Hawiye, ma ahan Hiraab, ma ahan Habargidir, ma ahan Sacad, waa xataa reer Maxamuud ma aha, waa Daahir Calasow iyo Majeerteen. Waxaan u baahannahay marka Daaroodow dhammaantiin inaad intaad u gurmataan reerkan, gabadh iyo wiil ba is dhiibay, inaad waxa weeye aad soo celisaan oo lagu soo celiyaba masabadii iyo magacii ay lahaayeen iyo meeshii ay fadhiyeen ee waxa weeye inaanu Qardho ku soo celino weeye. Reerkan is wada yaacaya, xageed ku yaacaysaan? Nacallaa hooyadiin ku yaale. Why you running?
Hadalka soo dhig, hooyada Daarood wesi naga soo dhig hadalka, dhig hadalka halkaa.
Mudgal wey.
Muudgal niyo.
Sida.
Muudgal, muudgal, muudgal niyo. Horta af aad adigu leedahay igulama aada hadlin, xaasha lilaahi. Af aad adigu leedahay kuma aada hadlin. Wax aad adigu sheegatay iyo wax aad igula hadashay horta midna ma jiraan. Caawana ninku dhinac fadhiyo kurtuna kurtun baad caawa dhan xambaarsanay, nin baad xambaarsanta, nin xambaarsan in loo jawaabo horta waaba khaladba. Nin baad xambaarsan tahay caawa dhan, qof kalaad xambaarsantahay afkiisa igula hadlaysaa.
Snap kaa qoranayay.
Hortee muud naga gal, dhilaa hooyadaa dhashay mina ku cayna rabtaa. Galmuudka niyow aa ku dhegaysanayne galmuudka. Qofku markuu isagu kula hadlaa lala hadlaa. Marka hore inoo wad Gurcelow, hore inoo wad, xaasha lilaahi.
Daahir Calasow soo dhawaa saaxib. Marka Daahir Calasow
Ii kaadi, ii kaadi, alaqaan isku qarxinayaaye. Eyga eygu dhalay Gurceel ka fogow alaqow. Haddaan mar dambe Gurceel kaa maqlo, rabaayada aabbaha wase iska jir, mana soo dhex tegi kartid.
Hadda wuxuu waa tuubaraace, waa sheekada boqor ka fogow baaskaro jeeda.
Mana soo Mana soo hadal qaadi kartid Gurceel ee ninka la yidhaahdo Calaqow. Gurceel hooyaday baa iskale, ka fogow.
Maya, way canaanan karaa, caadi waay qolka, waa canaanan karaa, wax weyn maaha.
Maya, alaqaan jeedaa, alaqaan jeedaa.
Hadda Sakariyow adigana
Maya, anu Gurceelka Gurceelka kan war aniga
Sakariyow calaqo haddaa adigana soo ag marto ilaah baa ku dhaartay aakhira kaa waraabinaya.
Horta niyo dhegeysta, horta niyo dhegeysta.
Aniga Gurceelkan ma difaacaye.
Horta niyo dhegeysta. Ninkaanaa rabnaa hal mar Daahir Calasow.
Gurceelshii magaalada ahayd baan difaacayaa, kan ma difaacayo.
U kaadi. Daahir Calasow, codka shid, mar codka shid aad hays.
Codku muxuu yahay marka? Waa maxay codka la shidayo?
Maya, codow haystaa, codow shidi rabaa.
Dee codku muxuu yahay?
Codka dhegeysta.
Codku waa maxay?
Waashaayo oynaysaa la shidayaa, waashaayo oynayso.
Maya, horta dhegeysta codka raaligelintuu rabaa ninkaan.
Hadda qolka ma isaga degnaan qof walba isku hayqarxinaya.
Waashaayo oynaysaa la shidayaa.
Dee Gurceelow, qof walba isku hayqarxinaya, jibiye inta meesha loo sidaarto.
Nin waay waxa la
Nin iyo naag. Waxaa la yaaba, aniga waxaa la yaaba mataqaanaa, nin uu Ilaahay yaana itusin qof cuna madaxiiga hoos u geeyey siduu toob uga wado. Aaba Daahir, Aaba Daahir, WhatsApp waxaa kuu soo diray firi. Laa ilaaha ila Allah, naagta maxaa leedahay banaanka taalla?
Waxaa kaaga sii daran walaalow, indhihi horta ma isdhaafsan yihiin mise anaa umaleeya carabkuna si inuu soo weynaadaa badda ilkuhuna ay qabaayaan.
Ilkii waa laga bedela soomaad, ilkii waa laga bedela soomaa.
Saas waay, saas waa wallaahi. Qof kasta oo ku fashilma qabiil.
Waa isku baroor darsadeen, waa isku baroor darsadeen.
War ilaa yaab la arag istikiinay wataane.
All Victims Association.
Wallahi mucjis waa wallahi mid iyo jahal.
Daahirow may maqlaysaa? Ii kaadi Gurceelo, abtiu noo kaadi dee maanta oo dhan aad daldalmaysaaye.
Sug, waxbaan kusinaa, sug. Sug Gurceel, waxbaan kusinayaa. Sug Gurceel, waxbaan kusinaa, sug.
Gabadha walaalayaal waxay ka shaqaysanaysa ma haysato kiro.
Waxa qaxwo iyo
Gabadha walaalayaal waxay ka shaqaysanaysa ma haysato kiro, mataqaanaa gurigeeda iskaga bixiso, shaqadeeda maanta ma haysato, xoolaheeda gacan kuma haysato. Gabadha waa gabar reer hebel, waa gabar laandheere ene laandheere kiri kama bixinayso, laandheerene waxaad cunto ku siimayso, laandheerene hadday laandheere tahay maanta dhulkaasay taallaaye mala garab qabto. Haddii Ilaah laga cabsanayo laandheerin ma jirto, mise waxaan anagaa noola degdegleeyaa mataqan ummadda la iska gadaa. Wixii dhacay dhaca halkaasay ku egyihiin. Waxay shalay qalad geysatana way geysatay, waxay saxdana waxaa waaye way saxday. Gabar weeye, yaa loo eegin, weli caqligeeda ma kala go'in. Saa annaga waxu arkayna ayada uma aragto, meeshaan daraamada ka jirta ayada ma aragto. Walaalayaalow, gabadhan dib ha loo eego. Gabadha walaalayaal waxay ka
Waa markuu dhiiqada dhexda geliyey oo Cumar Maxamuud tabaraaca hadda ixsaanka ma aha.
Annagu ma falanqayna annagu.
Haa, ku soco.
Horta waa salaamaya dhammaan akhyaarta meesha fadhido. Ilaa horta reerku rag waa waxaa weye iskala joog salaamaya saaxiib. Horta waa la kala adkaadaa.
Wax weyn ma Waxaa weeye kii hadda meeshaan ka degay waa kii snaabka laga qortay.
Salaan sare, salaan sare inaad.
Kiiskan markii cunugan yare buumaha xirtee boodbooday iyo jilicsan oo dhan mataqaanaa qoorta u galay baanu ogeyn ceebtan in laga dhexlaayo iyo wax noocaan oo kale ah. Reer walba meeshaan marka la joogo dad bidda ah oo jilicsan ah iyo gaangis waa leeyihiin, reer aan lahayn ma jiro. Daahirow, reerkiina Habar Gidir baa bidda leh.
Kow.
Annagu biddada xaggeeda kaamaana marin inaad dadkii biddada xaggooda kasoo martid oo dadkii yaraaye victimka ahaa ee buumaha iyo sarwaalka nigiska ah qabay ee waxaa weye sariiraha ka dul boodboodi jiray ee maatada ahaa ee nooca abeesdilayaasha ah ee raggu markuu dagaal taga xaafadaha looga taga aad soo xaggooda hadaad naga soo geshid aad weerar ku soo qaadid, wax ma ah rag xeerkeeda ma ah. Intaa ka badan raamadan halka ha lagu soo jooyo. Candhow ha noqon doqon loo jabay eeyo waygu dhalay.
Aniga halka xabaan ku xuna ma taqaanaa? Marmar baa isxisaabsan iyo midgaanka la sheegay ama adiga taacisir sababta ma taqaanaa? Doqon loo jabaana haddad ii jabta ka hari maayo.
Eeyo dhalay waa tacandhow.
Aya, okay.
Mid haraya maahan.
Marka Ii kaadi Gurceelow. Nin horta Daahirow, dadkan waa dhibaataysay, waa isku baroor darsadeen, maadaama annaga shacabkii meeshan jooga aan nahay oo wax falanqaynayay. Mid Maraykan waa ka tarxiishay, Soomaaliya oo geysay, mid waa kana guri isku xiray. Marka Daahirow, adiga xataa bini aadanaa tahaye, ma fiirisid xuquuqul insaanka, ma Qaramada Midoobey iyo Geneva Convention iyo waxaa jiro qodobo caalamka la qoray si dadka qaar macnaha loo badbaadiyo. Maadan maxkamadaada ama awooddaada aadan maaragtay hubka aa adeegsanayso, maadan aysan cadaalad aada ku sameynayno dadka qaar hubka aada ka kala yaraynayn. Daahiro, waa mahadsan tahay.
Nin horta TikTokan jooga, TikTokana buuqu u baahan yahay. Nin waa anidan soo kaco Gurceelis, hadda qof kale waa Gurceelan ku bilaabaa xabadda. Maasha waxay u baahan tahay wax la riixo iyo fuustooyin iyo qababacay u baahan tahay. Haddaa boorin hadda fiiriya, ani hadda daraamadan meeqaa idin wadaa, meeqa habeenaa idin jida?
Ma sii wadee?
Maya, hadda habeen dambe ku egta.
Hadda
Laakiin mid kalaan bilaaba ogo, mid kalaan bilaaba.
Hadda xagee ku eg tahay? Awo baashi horta YouTube-ka xala waxaan ogaa qolka
Habeen dambe wixii gacanta ku haya, habeen dambe, habeen dambe.
Dee candhow, dee ina gubeed ha noqon, dee gabadha kuureeji bahalkeeda saaxib. Intaa ka badan.
Bas habeen dambe Diyaar waay, laakiin aniga waxay igu qaadanaysiin marka anigu fiiri, anuu meel ilaa ma taagnaa karo, boorina ma rabo.
Niyow, ii kaadi, buulaan tuurayaa. Ninkan waxa ma wareejinaa, ma runay ka tahay mise dadku ka waaloyaa? Ii kaadi.
Haye, Tuur, tuur.
Qosolkuu leeyahay Daahir Calasow wuu wareejinaya, ma wareejinaya waa ooyinta. Ha, 3600 aan ugu daawanaysa. Daahir qosolkuu leeyahay wuu wareejinaa, ma wareejinaya waa ooyinta. Hala taabto. Daahir qosolkuu leeyahay wuu wareejinaa, ma wareejinayo waa ooyinta. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya inay ogaadaan. Buulka hala taabto. Daahir qosolkuu leeyahay ma wareejinayo waa ooyinta. Inuu wax wareejinayo shakiyaa iga jira. Ha, buulka ma socda miya? Ma la taabanaya miya? Ma buulki ma la hadla?
Waa Socdaa, waa socdaa. 370 qof ayaa codaysay, 400 oo qof ayaa codaysay.
Ha, anigu uma jeedo, markuu dhammaan rabo i tusayaa. Daahir wuu wareejinaa waa qosolka, ma wareejinaya waa ooyinta. Daahir wuu wareejinaa waa qosolka, ma wareejinaa waa ooyinta.
Waxaan kaa horeeyaa iyo 50 aan marayaa iyo 40 aan soo maray, 10 codaan kaa horeeyaa.
Ha, ma wareejinaya waa ooyinta, wuu wareejinaa waa qosolka.
Shan boqol oo codaan marayaa.
Shakiyaan ka qabaa inuu wareejinayo aniga, shaki weynaa wallahi ka qabaa.
500 iyo waxaan kaa horeeyaa 100 codaan kaa horeeyaa xogay.
Ha, dabka ha la saaro ooyintaa leena anaga.
lix boqol iyo 620 cod.
Ha, dabka saara. Shaashadana ii garaaca, Memberkana qolka ii taabta markuu dhammaan raba.
lix boqol iyo konton cod. Oo anaa kaa guulaystay.
Waraa wax yaraa nooga guulaysatay, ma wareejinaysa marka saaxiib.
100 codaan kaga guulaystay.
No, no, ma wareejinaysa marka saaxiib, intaasoo ummada.
Hortay dhegaysta, war hortay dhegaysta.
Waxaan meesha jooga waa dhaadhaamo wey.
Waxaa ceeba, waxaa ceeba horta abti Gurceelow, yaan faar lagugu soo helin gabar yar ood adeer u taho, gabadhaada la eg oo irsaqeedii ceeshkeedii lagu ciyaarayo. Horta inaad buul u tuurto arrinkaasi abti waa kaa dhacday.
Maya buulka Macnaha hadda ninka uu nagu cayaaraya laba jeer
Maya, abti aad dhammaysto. Daahir Cali Sow baa soo haray. Daahir Cali Sow, midgaan, qof midgaan adduunka ma jira, hadduu jirana waa adiga. Midgaan ina gumeeda oo wax ku dhex jira aan jirin oo dun xun qaraadh waagaa qayili jirteen caadiga ahaydee dee aad Daaroodka iscaayi jirteen in adeer nin waxuu Daarood u qaba yidhaahdo, wuxuu Majeerteen u qaba dhaho, iska tagaad ahayd. Waad aamustay intii aad dhihi jirtay markaa marqaansanta oo dhan uqdad bay kugu noqotay. Hadda calooshay ku dhex fadhidaa. Run baan kuu sheegayaa, qaadkaagii iska bilow. Waagaasaad dhaqanka ragga lahayd, waagaasaad dabeecadda nasabka lahayd, waagaasaad sida laandheeraha u dhaqmi jirtay.
Qof Daarooda waad caayi jirta iyo qabiil, haddana waa ka soo ag muuqan jirta. Waxaaba laga yaabaa inaad game iyo hol ka timaado. Okay, intaa marka laga soo tago, aniga wallaahi bilaahi tallaahi every day Daahir Cali Suubaa soo caayi lahaa, adduunka Daahir Cali Suubaa ugu nici lahaa, laakiin one reason baana u samay karin. Walaal macaan, gabadha anigu fiiri, wallaahi Sundus ayaan le oo niyad jabsan markaan arko, hurdada iga xumaato, cunada iga xumaato, qalbiga ay xanuuno. Waa gabadhan adeertoo igu dhiiga, laakiin dhibaatada jirto kuwii ayada jufa la ahaabaa Daahir ag fadhiya. Aniga Daahir maxaa ku nacaa marka? Fiiri qofkan Daahir Calasow, hadda haddaan wada nacno rag iyo dumar, wallaahi billahi tallahi waa iska celi karnaa. Asaga iyo qabiilkiisaba meel baa saari karnaa. Waa laga aqoon badan yahay, waa laga lacag badan yahay, waa laga laandheeraysan yahay, laakiin dhibaatada jirto waa lasoo kala dhuumanaya. Halkaanaa la fadhiyaa. Hadda waxay ogaadeen meeshaad muud ku jiraday, waxa Majeerteen mar dhow meesha ka degayday Daahirow. Marka dadka aan
Yaa waay muudka qofka saaraya? Joojiyo qofka muudka saaraya, wiilka waa qalad.
Muudka naagayow naagu dhalay naga daay muudka.
Qofka muudka saaraya waa kuu jeeda, ha isceebaynin.
Daahirow.
Muudka ka jooji.
Abtiyo ma ii sheegtidba, maba ii sheegtid.
Anaa u jeeda, dhaaf qofkaas anshaxumaa sameynaya wiilka abtiya waa fikradiisa uu leeyahay, ku soco.
Dadka aan sidaa ina adeerow ku ah, qabiil ma jiro, nacayb Daarood iyo Hawiyaa ma jiro, nacayb Majeerteen iyo Habargidira ma jiro. Dadka sidaa aa isula joogtaan ee daaqadda, I know qof Daarooda haddaa weyso, wallaahi baada social media joogaynin. Daahirow, boorin intaad dareento ood isnacdo madaadii Abgaal isu soo haraysaan iyo Mursadii Xawaadli iyo Gaaljecel kugumana baxayso. Daahirow, sababta marka aa xifaaltanka gabadha intaa la eg u gelinayso, ilaa Daarood iyo Hawiye isnacib ma aragne, waa kuwan iswada ag fadhiye, maxay tahay inaa intaa ku xifaaltanto gabadha ciwaan? Aniga I know inaadan waxba haynin baa ogahay, laakiin haddana waxaan ogahay haddaa u kacdo inaa ciwaanka uga qaadi karto Saxaaf. Fiirday, ciwaanka Saxaaf gacantiisa ku jiraa, Saxaafna Daahir gacantiisa ku jiraa. Anaa runta idiin sheegayo, meeshanna rakaataa laysku wada haystaa, waxaba way iswada rakaataynayaan. Marka Daahir, haddaa rabto Sundus inay faraxdo, waa ka farxin kartaa in adeer. Midna waa leeyahay, midna waa leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Majeerteeno intaa Daahir Cali Soo ag fadhidaan oo udu imanaysaan, gabdhihiinnuna way u imanayaan. Maalin walbana mid buu saa uga oysiinaya, u bahdilaya, waana ceeb. Nacan ninka niyow idinma jecle, nacladii nacladu dhashay. Hadday idinku nacdaan, annagana banaankaan ka marayna.
Wallaahi waa Waa adkaata Daahir. Daahira hadalka iskale, Daahir hadalka jawaab walaal.
Marka Ha, laakiin adinkiiba haddaa jeceshihiin si annagana sababaa ku nacna ma laha.
Waay. Horta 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 ninkii laatigay Jaamac tigay wuxuu dhahay hadday gabadhaas qolka Daahir Caliso maxkamadiisa tagto, naagtaa iga furan.
Billahi tawfiiq, waa idin salaamaya.
Sakariya Oji wuxuu dhahay hadda codkiga hala duubtuu dhahay, hadday ninka maxkamadiisa tagtuu dhahay, gabar reehigiisa oo walaasheeya yaanu aroosina, lacagta arooskan anaa
Sid Daahiro, sid reegis ma dhihina, walaashay baa idhi, walaalahayna waaba Saxad iyo Cayr, Daaroodba ilama dhalan aniga.
Gal Gal hadda muud gal, hadda muud gal. Wuxuu dhahay ninkaas gabar walaasheeya oo reehigis ree Yusuf higisa aanu aroosina, Daahir Caliso arooska lacagta anaa bixinay.
Higiska mahwiya mise Daarood higiska?
Dhegeyso, Higis Yusuf, dhegeyso. Nin liyaasudaysayer wuxuu yidhi hadduu halkaas tagto, wuxuu yidhi siil baan dilacsanayaa.
Ya.
Se laba nimaa cilmaaga waa diidiye.
Ma qofaa yidhi siilaan dilacsanaa?
Jabra wuxuu dhahay social media waa ka baxa, hooyadana waa u aroosina. Khaalid Mullo wuxuu dhahay laba naas oo dhaadheeraa samaysanaya. Kulligood yaa kulligood balantay ku dhaarteen, kitaabka ku leefeen, yaa ilaa hadda ka soo baxa kitaabkii wax ka soo baxa male. Niyow, run baa kuu sheegay.
Daahiro, hal midaa kaga duwanaya iyaga dhan. Aniga waa iga guulaysatay, sababaan kula dagaalamo ma jirto, wax qaladaana ku xifaaltamay. Ninka raggaa inuu qirtaa loo baahan yahay. Mar labaadna waa kugu celinaya, aabbahay walaaladii oo dhan waa Isaaq. Aabbahay hal gabar oo Daarooda lama dhalanin, sidayna aabbahay ula dhalanin bayna anigana hal gabar oo Daarooda iila dhalanin.
Haddaba waxaa ii sheegaya
Gabdhaha Habar Gidire, walaal, midda adeerka u tahay dee hadda halkan soo saaraya, ubax soo tuuraa dhahaya, maxaa aniga gabadha Sacad kaaga celinaya? Laakiin gabar Daarooda oo ila dhalatay ama ogaadeena, Daahiro, waataad ku dhimataa, qabrigaaga ay noqota inaana haynin abti, laakiin waa iga guulaysatay.
Horta hal mida cadaynayna horta halka mida
Dhegeyso. Sheegaan ku hayaa marka. Niyow, Aniga niyow, run baa kuu sheegi, ciddaan andiriska namajarteenka way igu baxdaa inaan aad ooda maqlo, ay dhawaaqaan, oy meelaha ka buubuuqaan, oy shirshiraan.
Daahir, halka mida dhahaya.
Aniga balowd ahaan way iigu baxdaa. Sakariye wiilka abtigu ahaa mid ka hadlay wuxuu yidhi cid kugu imaanaysa male. Niyow, aniga waxaan aaminsanahay lafweyna Soomaali qabiilada qabiilka ugu weyn.
Anaa ka soo jeedo, ka dhashay. Waxaad
Kama wadin boorinaa dareeme Daarood.
Daahiro, Daahir, waxaan ku weydiinayaa.
Waayo challenge ayagaa kula
Daaroodna waa buuxaan.
Daahiro, waxaan ku weydiinayaa Daahiro.
Daarood Mareexaan bay la jooga. Ogaadeen baa saaxiibo nahay ee Dhulbahanta halkaas tafan, Warsangeli iyo Geli Koombe iyo Ortoble iyo Jidwaaq, wixii oo dhan baa halkaa wada maraya. Yaa weeye qofka u joojinaysa laba qofood oo xirxiran? Yaa weeye?
Daahiro, Mareexaanka kula jooga waa kuwe?
Abti Daahirow, horta anigu dagaalyahan baan ahay. Inaan go'aan leeyahay ilaa ay Sundus daaqadaada ka soo qabsato. Intay daraamada socoto inaanan daaqadaada imanin, soo ma ogid? Aniga Sakariya waay ay nimanka Majeerteen meeshan ugu soo kala ordayaan. Daahir, maxaa ag yaalla? Derbigii Mexico uu noqday. Fiiri, aniga bannaankaasaan kaa joogay ilaa ay gabadhaa kuu timaado, anoo weliba ay hooyaday gabar Hebel Gidira tahay oo sacadii cayrba hooyaday afarta gees ka fadhiyaan oo ninkii maalin walba kusoo bariidi lahaa ah in adeertay baan la xanaaqay. Ilaa ay daaqadaada timaado ma imaanin. Waayahay, markaan arko mid reer Qalafa iyo mid reer Mahada iyo mid Ciise Maxamuuda iyo mid Cismaan Maxamuud oo afarta gees kaa fadhiyo, aniga maxaa kuu nacayaa? Midda kale, su-aasha aan isweydiiyaa waxay tahay, Daahirow, Majeerteen kumaba necbee abtiyow, maxay tahay xifaaltankan kula jirto eed maalin walba u dhibaataynayso? Majeerteen inayna ku necbeen waa aragnaabe.
Warkaaga waxaa iga raac moogta, waxaa tiri Majeerteen oo Daar Calisow naca. Horta Majeerteen hadda intay qabaan aa ka badan tilaa sameeya tira waa gaaloobaya leebis meel ka sokay stop ku qaban maayaan. Marka nicitaan kale ha ugu baaqin.
Raaca garaaca fiirinayo.
Wallahi xad buu dhaafinayaaba naca kuyo naca maxaaba u dhimi limidka ugu dambeeyey garaacaya meel ka dambaysay aadaama yaqaanaan waa intaasoo.
Fiiri, hadda gabar Ogaadeen haddaad wax ka hayso oo weliba Maxamed Subeero reer Cabdilla ah, anna adiga aan saaxiib kula aho aan isku tiim nahay, waa inaan ku dhihi karaa Daahir Cali Suubow maanta aniga iiga fuq. Haddii adigu aad sharaf ii hayso waa inaad iiga fuqi kartaa. Maxaa keeni karaa iyadoo gabar Cumar Maxamuud oo ooyeyso inay rag Cumar Maxamuud oo saaxiib kula ahaadaan oo gabadha jufadeeda? Arrimaha anuu aan fahmi la'ahay abti, anuu dagaalyahan baan ahay.
Gabadha anaa kuu sheegaya, gabadha waxaa looga xanaaqay waa la taageeri lahaay, Majeerteen way taageeri lahaayeen. Gabadha niyo fadhi xumadeeda iyo meesha kasoo lug bilowday iyo qofka ku shaqaysanayay ee ilaa caawa Cumar Maxamuud ugu tubaraacaya laga xanaaqay. Ee gabadhu naag reer Qalaf oo laandheeraa weeye. Marka la reer Qalaf laga hadlaa, haddaan run kuu sheego, qabiilada anigu jeclah Majeerteenka kama yihiin, uma quuri xitaa inaan inta badan ku tubaraaco.
Horta anaa hal erey ka odhanayee, Daahir Calasow gabadha horta isagaa reerkood, isagaa waxa weeye reerkoodii ku diray. Wuxuu sameeyey Daahir hablihii oo dhan intuu soo kaxaystay baa wuxuu yidhi, niyow, ninka la yidhahdaa Jibra ayaa hablaha ayaa wuxuu caayaa hablaha Majeerteen ee Majeerteen oo gabdhihiina ninka caaya miyaa taageeraysaan? Hadduu kaasi gabadha taageero, maxaa se faa'iido uga soo dhex baxaya? Gabadha waxaa yidhi haddaba ninka kasoo ag muuqatay inaar eryaba isla erya. Daahir inaar waxaa yidhi gudunteeda, waxaa yidhi gudunay daabkii hadday kugu jirin bay tiri geed wuxuu yidhi gudunay hadduu daabkii kugu jirin, macnaa qaybiga mid haddii kugu jirin imaad goyseen nin Majeerteen qaybin baad wadata.
Daahirdiin iyo Samiirsayga qoslayaan, Daahir Majeerteen waa ka adkaanayaa, waa garantii.
War labadaa keliya ma aha niyo, labadaa keliya ma aha.
badan yihiin Adaaba calafo wax kala og.
Niyo Sakariyo, war baan kuu hayaa.
War hablihii oo dhan buu wataa niyo, nin hablo watana ayaa iska celinaya.
Inaa calaqii Sakariyo, horta waxbaa inii sheegaya, waan salaamaya dhammaantiin.
Cabdiriin, soo dhow.
Daahir, annagoo ku salaamaya saaxib. Iyo horta Daahir Majeerteen ma necba, laakiin Majeerteenka meesha joogoo dhanna jaamacaddiisayba ka soo baxaanba. Jaamacadda Daahir Calasow, Calasow Gaadaale la yidhaahdo oo ku taalla meelahan horta bay ka soo wada baxeen, waxa dhanna waaba is ogyihiin.
Walaal, beenta jooji. Qof ma jarteenoo Daahir Calasow Qabiilka meeshiisa kasoo
Ukaad inaad ukaad dee waayahay.
Oo Cabdiriyaro alla hadlin midgaayo.
baxa ma jiro, ma fahantay? Hal mar dhegeysta walaalayaal.
midgaanku
Abaahi maxaa noo sugta maya abaahi markaa iga dhex gelin.
Aniga horta Daahir Calasow waa meeshaan.
Gabadha haashe.
Gabadha waa dumaashida, gabadha u daa hadalka niyo.
Ee ma hadli karo miya ani? Maxaa
Maya, waa ku siinaya, waa ku siinaya, waa ku siinaya abaahi.
Cabdiriyaro muud gal.
Maya.
Laakiin wax yaraa tusaale.
Azaalay dumaasha hoos u deg, gabar baa tahay, annagana nacume.
Maya, inaan hadlaan rabaa.
Inaad ugu qaado.
Maya, maya.
Gabadha hadalka loo daayo niyo.
Azaalay, azaalay dumaashi.
Maya, daaya gabadha.
Mada gabadha hadalka u daayo raxan guntiisa.
Inaad fiiri Sakariyo, anaa ku wata Sakariyo, waxbaan kuu sheegayaa.
Carruur bay
Meeshaan TK miya, laakiin hadda meeshaan ka degay Samiirsayga.
Tigay, tigay.
TK haa, nin wax bartay waxa Majeerteenka meeshaan jooga oo Daahir la jooga oo boqorooda ku haya ayaga u badan yihiin.
Soo qabo gabadha, soo
Waxa ooyeysa oo YouTube-ka laga sama gabar Majeerteena. Marka Daahir shar awd buu jecel yahay Majeerteen inuu sameeye. Ninkaanu Majeerteen ma nabca, waana is og yihiin. Gabadhana 2 milyan buu rabaa inuu gaarsiiyo, laakiin Daaroodka naga kale iyo Hawiyaha naga kale waxba lama socdo.
Inaadeer Majoorteen wax sheer out loo sameeyo waa ka weyn, waa qabiil weyn. Cabdiriyal oo baasha naga qurxi. Majeerteen waa qabiilka ugu laandheeraysan Daarood.
Maya, inaadeer, waxbaan kuu sheegayaa Dee adoo Sakariya waxaa diiday inta gabadha daaqadaas ka imaanaysa halkaa inaad soo qabsatid.
Dad kalena waa diideen. Ayaguna daaqadan dadkii ku dhookaysnaa ayagay ahaayeen. Sakariyo, marka waxaan kaa rabaa casharka noocaas ah meesha uu ka shaqeeyo, ammaanduulihii baa tahay hore, bal inaad noo sheegtid.
Wallaahi oo bilaahi, maalinkuu saxaaf qolka soo furtay, raggu invite-ka u soo jiray baa yaan ku jiray aniga. Wallaahi ma qabsanin, waayo nin in adeertay ka oysiiyey dee ficil baan leeyahay. Daahir Calasow uma tegin, waa abtigay. Fiiri, aniga hooyaday in adeerkeed weeye, anigaa xaq u leh inaan 24 hour asaga la joogo. Uma tegin, gabadhii Daarood baan la carooday. Sababta uu nin Majeerteena oo reer Qalafa daaqada Daahir uga laalaadi karaay, Sundusna ay u ooyi kartahay ama reer Mahada, dee in adeer waa ducfinimo. Fiiri, waxaa la rabaa Daahir Calasow Samiir Sheega saaxiib ma la yahay? Daahir inuu yidhaahdo: "Daahirow, may maqlaysaa saaxiib? Haa, qodha iyo xerada iyo xaniinta bowdo rag midba yoon qaawane. Maanta ciwaanka in adeertay anaa kaaga dhegay, in adeertay mar dambe ka oysiini." Daahir inuu Samiir intuu ka soo qaado Sundus Salaad ka qosliyo ma samayn karo, soo maaha?
Dhegeyso, hadday ka waran
Aniga wallahi hadday gabar reer Cabdillah tahay, Daahir Calasow intaa u tagaa dhihi lahaa: "Abti, soo abtigay ma tiid? Haa. Soo in adeertaa wiilkeedii ma ihi? Haa. Wiila abti u tahay oo gurigaaga yimid baanahay, ciwaankii baana rabaa, soo dhig halkaa." Wallahi billahi tallahi, Daahir hadduu isii waayana ifka intaan ku noolahay ma salaameen.
Dhegeyso, Samiir saygaa i yimid, wuxuu yidhi: "Saaxiibkay baa tahay, gabadha ciwaankeeda soo wareejiyo, qolkii ku wareejiyo." Okay, waayo adi la hadalaan ku dhexkeen qolkaaga. Wuu wacay, telefoonka qaba weyse. Wuu u qoray, way akhris, way ka aamustay. Daahirdiin baa soo wac: "Soo abtigay ma tiid? Haa. Soo gabar Habargidir ma dhalin? Haa. Kaalay gabadha ku wareeji qolka."
Tigay soo qabo Tigay soo qabo, tigay soo qabo. Anaaba u tegaya, soo qabo.
Okay baan dhahay.
May dhow dhow war fiiri, horta ninka la yidhahdo, may maqlaysaa ninka la yidhahdo Daahir?
Okay baan dhahay, okay baan dhahay. Ee Daahirdiin way diiday. Ee qof kasta oo la xiriira Qaalmula yidhi calaa kusiyaa bil walbo waxa ku noolaa lahayd, waa diiday.
Horta Daahirow,
Hadda marka maxaa loo qabanaa?
Yow Sakariya rabay.
Daahirow, Horta Daahirow, hal baan ku oranaya.
Sakariya baa qof dejisay soo qabat. Sakariya, Sakariya rabay.
Inaad wax Horta Daahirow, hal baan ku oranaya.
Rabsho, anaa u degaya, anaa u degaya.
Haa, Askariya soo qabta. Haa.
Inaad Horta Daahirow,
Soo qaba.
Soo celi Sakariya, soo celi.
Horta Daahirow, hal baan ku oranaya. Horta Daahirow, arrinkan waa ku qaldan tahay.
Kow.
Nin rag yaqaanana ma tihid.
Kow.
Ragga saaxiibadaaya oo aad saaxiibaha tihiin, marna qaraabo tihiin, hadday kuu yimaadeen ee ku yidhahdeen gabadha waxeedii inagu wareeji, inaad gabar inay la hadlaan ayaga iyo inay la macaamilaan iyo waxaasoo dhan ayagay u taal. Adigu waxay ahayd inaad tidhahdo: "War aniga mila hadashay? Haa, adaan kugu wareejinayaa wixii hadda qaado, haddaan kugu wareejinayaa." Adigu
In adeertaa ii keen, kuuma keenaya ciwaankii keen.
adigu Nimankaani firi nimankaani Haa, ina adeerow gacaliye, adigu rag baa kula hadlay oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn oo shan ahayn oo saaxiibadaaya oo aad kuugu dhow.
Intaan ka qaadan u geynaya in adeertay.
Aniga waxaad awoodday waxay inaad tidhaahdid: "Walaalayaal, wixii idinkaa nii dhiibaya hooda." Anigu marka horeba waxaan u galay hadday ahayd adigu gabadhaan waxa inaa usoo dhiciso. Marka horeba haddaad u gashay oo gabdhi kuu yimaadeen, sharaftu waxay ku jirtay nimanka ragga ahaa inaa wixii ku wareejisid. Ma aadan samayne, waxaad ka dalbatay inaad arrinkaanita ka dhigtid geelii macsarada wareejinayay inaad ka dhigtid. Ayagiina niman wax garad lama ahanoo odhan mayaan: "Warheedhe, ninkaani hadduu rabo baasha inuu wareegsado oo annagiina noo diida, faraha aanu ka qaadno." Inay maalin weliba daaqad kula soo koraan oo maalin weliba ku yidhaahdaan: "Walaalow, wixii nasiib, walaalow keen, walaalow kan waxay, walaalow kan waxay," wax macquul galana ma aha, wax qof bilaadan lagu samayn karayna ma aha. Gabadhaa yariista oo masaakiinta ahi waa gabar, gabarna niyow laskama haro dhaqanka Soomaaliyeed. Yaa Daahirow, arrinkani aad baad ugu qaldan tahay.
Waay, ka bax, ka bax. Marka
Waa gabar weeye, in waxay ahayd inaad ragga faraha ka saarto tiraahdo waxaaga la wareeg.
Daahirow, ninkaa ii soo fuulay Ha hadle, ha hadle, ma ugaadiis.
Maya, u daada hadalka, ninkaan u jawaabaya.
Ah, noo soo rabshow, soo gaabi inaadeer, soo gaabi.
Okay.
Xasha lilah.
Okay, horta Carab Saalax nin caqli badan kuu haystay.
Horta aan israacsano, Daahirow.
Maya, sug, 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 saaxsabaan suga. Horta nin Carab Saalax nin caqli badan kuu haystay. Waaba adigii oo caawa Daahir Cali
Carab Saalax uguma qoran, rabsha ugu qoran. Daahirow, waa maxay?
Fiiri, rabshow, Carab Saalax weeye. Waa adigii Waa adigii oo caawa Daahir Calasow ku leh waxay ahayd inaad ka farxiso Majeerteen oo aad ayaga u dhiibto oo tidhaahdo dhaqankiiyo saasay qaata oo yaa idinku yidhi Daahir Calasow Majeerteen farxaddu ka shaqeeya.
Carab Saalax.
Anigu inay weba ay yidhaahdaan iyo la kugiyaan iyo qaabdarrada ka shaqeeya.
Allah ku dhalay, Allah ku dhalay, raxamiyo.
Qosol, qosol, qosol meeshaan kama jire. Waa maxay qosolku? Hadalka dhammaynayo.
Shan iyo hal.
Maya, fiqi kiliyay naga taabteen, mana qosli rabin.
Xasha.
Horta akhyaarta waa idin salaamay.
Hadalka naga iskale inaadeer, waa maxay de?
Halahaw hadalka u kaada lagu siinayaaye.
De inaadeer salaamullah, waa ku salaamay, inaadeer soo dhowow.
Meesha maamul dee nin baa usoo fuulay be inaadeer.
Yaa
De inaadeer soo dhowow, xaashaa lilaahi.
Hal mar ninkaa ha hadlo.
Haye, ku soco waay, hadda tartiiba dagaalamina.
Hadda inaadeer soo dhowow, xaashaa lilaahi. Horta Daahiro waa ku salaamayaa iyo Gurceel iyo Sakariye iyo dhallinyarada meesha saaranba. Sakariyow, halkaanaa ka hadlaysay markaan soo qabsaday, waxaa tiri abti. Anigu hadduu aan ku ogahay waxaan dhihi lahaa abti intaan halkaas istaago, abti akoonka bix, abti YouTube-ka wareeji. Wuxuu hadalkaaga bilaabay hebel oo saaxiibkayga isoo wacay oo majeerteena oo gabadha la reera.
Waraada qolka shaashada ii garaaca qolka memberka.
De waa ka khaniiskan khaniis ku dhalay eedayga.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, Ku soco saaxiib, ku soco, ku soco.
Aabaha iyo hooyadaaba ku yaal caawa maad hadlayn. Eedayow Eeday ku dhalay.
Haye brother, ku soco, ku soco brother, ku soco, ku soco.
Maxaa ku soo bixiyey?
Markuu tigay Hadlaayo maxaa u fiirsataa kaniga hadalka?
Sababta ay fiirsatay waa maxay?
Raalaha, raalaha tigay, ku soco, ku soco.
Aabbaha iyo arlaadiba wasa.
Haye, ku soco brother.
Ka soco baraada galmuudka. Sakariya, horta hadduu qofkaan qofku ixtiraamaya yahay, wuxuu yidhi saaxiibkay nin buu magacaabay, nin kaluu magacaabay, heblaayu niman dhallinyaraayo saaxiibo aan nahay buu magacaabay, yidhi baa isoo wacay oo yidhi wareeji. Horta akoonkan magacaan Daahir Calasow ku qoran tahay min kuma jiro. Naag rooxaanoo khaniisadaa ku jirto dumarka la xifaaltanta, nin as xaalad rageed garanaya oo saaxiibtinimo garanaya kuma jiro. Waayo rag baa la hadlay oo uu yidhi hebel oo saaxiibkaya. War aniga saaxiibkay hadduu ila hadlo, gabar uu igala hadlay xaaladeeda, de ninkaasaan ku ilaawi karaa oo dhihi karaa war xaaladaas waa dhammaatay. Laakiin akoonkan Daahir Calasow ku qoran tahay, hadda ninkaas rabsha ugu qoran tahay Carab Saalaxow, anagoo Majeerteen farxadoodaan ka shaqeeyaa buu yidhi. Akoonkan horta islaan khaniisadaa ku jirta oo masayrsan oo garan mayo anu maaqa ma gabar Majeerteena markay timaha ku dhegtay, ma gogoraday kala baxday, ma garanayo. Daahir Calasow waa munaafiq wey. Dhaar buusan aqoon, Ilaahay buusan aqoon, dadnimo iyo Soomaali iyo damiir midna kuma jiro. Waa munaafiq daraama raaca oo daraamada la ciyaara oo calooshi la ciyaara oo maaragtay wax ku dhex jira aysan jirin, oo xaalad rageed iyo xaalad dadnimo iyo raganimo wax looga gudbo uusan aqoon. Oran ninka raggaa war Daahira war waxa war Daahira war waxa adaa ay qabsaday waa ka gudbay, waa qaadan karaa, laakiin waa gabar gogoradda lagala baxay wey, iyadoo yar baa akoonka ku jirta.
Fiqi, waa gogoosanaynaa, waa gogoosanaynaa.
Habaryartaa marka haddaad dhahdi habar yar akoonka wareeji, Sakariyo, habar yar. Anaa halkaa gargaranaya.
Sakariye, hee, maxay tahay? Ma habar yara meesha saaran? Maxay tahay hee, Sakariye?
Maya, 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 u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Dee inaad u kaadidii aniga Gurceelkaan.
Baasha waa kulushahay, u kaadi. Abti, baakaatinimada laga daa abti.
Dee haa, waa baakaati, waa baakaati, baakaati dhalay wey eelaya. Marka Sakariyow, haddaad dhahdid abti iyo habar yar wareeji oo si shar anaa halkaa aniga dartay aad dhahdid, wallahi uusan wareejinayn. Marka waa munaafiq qofkan allahsan rooxaan islaan khaniisada ku jirta akoonkan.
Waayahay, sheekaa idin hayaa marka.
Maadaama uu victim yahay maadaama uu victim yahay u jawaabi maayo marka.
Daahiro, laba eray adho. Maya, laba eray adho. Ha, maya, laba eray adho. Horta sheekaa idin hayaa.
Wuu ooyey marka hadduu ooyey juuqu dhima saaxiibkey.
Waxaan ka soo qaadaynaa waxaan ka soo qaadaynaa ii kaadi.
Maxaa ii jawaabtaa inaad munaafiqtaa ogtahay?
Horta sheekaa idin hayaa, laiga soo dhex gelin. Waxaan ka soo qaadaynaa ciwaankan inuu jin ku jiro. Sheekaan idin hayaa jinka laysaga celiyo caawa. Daaroodow imaqla, weliba ma jarteeno anugu oran maayo dee nin cuqdadaysanoo Daaroodka mid baanu arkaa. Hadda ka hor kablalaxo waayahay, hadda ka hor, hadda ka hor muud galade.
Ma kablalax bay maraysaa, Sakariyow?
Haa, muud gala. Hadda ka hor nin hadda ka hor Hadda ka hor nin Texas degan oo ogaadeena baa naagtiisii jin ku dhacay.
Warbay maalaqadeen maalaqadeen ku koobti.
Jin gabar soo tahriibtay bay ahaydoo jin baa meelaha ka soo raacay quruxdeedii doomaha. Habeenkii markuu soo qayilo, soo gurigiisa yimaado, qubaysto, sariirta isidaa u tag ba jinkii baa naagta ka dhex qayliyo. Culumaa loo yeeraa, qur'aan baa naagti la saaraa. Habeen kasta qur-aanka inta la saarayo waagaa ka baryo. Ninku warehouse waa ka lahaa. Habeenkii dambe wuu xanaaqay, wakeeni bay ahayd. Alaabaha jinka la isaga celiyo, dagaalkii jinka tababar baan bixinayaa. Maalinkii dambe dun buu soo qaatay, dun jinka faryaro bidix baa laga xidhaa. Xilligii uu qaadka soo tufay, xabisigaanoo dheer intuu shitay buu is yidhi islaanta ku dhowow oo jinkii baa ka dhex qayli. Faryaro bidix buu ka xiray dhac farta. Markuu jinka marka faryaro bidix laga xiro ma bixi karo, waa qayliyaa, iga furaa aan baxe. Faryaro bidix markuu ka fura ka xiray buu naagtii dharka ka dhigay. Warsee wax u wadaa? Ismaaciil baa la yidhaa, muslim baan ahay, khaniis ma asagiina dharkuu iska furay.
Sanka u saaray sanka, dee naagteydii baan la xaajoonayaa buu yidhi. Jinkiiba sanka u saaray, iga qabtaay, mar dambe kama dhex qaylinayo. Waa baxay, waa baxay, iga fura farta bidix. Jinkii waa qayliyey, afka u saaray. Waxaa la rabaa Majeerteenow, ninkan hadduu jin noqday ama kablalaxow ama Daaroodow, faryaro bidix intaa ka xirtaan wax sanka u saara ma la waayey. Daahir Calasow mar damba ma soo laabanayo. Aniga jin sideedaba jinka waa la qaawiyaa, faryaro bidix buu ka baxaa jinka, faryaro bidix baa laga xidhaa, sankaa loo saaraa.
Meesha waa ku qubaysanaya aawa Daahirkii muuti.
Walaalayaal, walaalayaal, haddaynan intaa samayn karin xitaa anaa singala, anaan jini insi kala jeclayn, markaan qayilo anaan waxba kala ogeyne, maa faryaro bidix iigama xidhaysaan soo maaha?
Ma may maqlaysaa Sakariyow?
Anigu waxaan Anigu waxaan la
Maya, Sakariyow,
Daahir Daahir Muuti ka soo bax.
hadlayay Daahir Diini.
Maya,
Waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Anigu Daahir Diini iyo waxaan ku dheganahay ninka la yidhaahdo Samiir Sayga iyo nin la yidhaahdo nin wax bartay, saddex nin oo Maxamuud Saleebaana. War Sundus gabadhaydii bay ahayd, war Sundus gabadhaydii bay ahayd, 10 nin baan u dili lahaa. Nin digir ah oo shisheeya oo Hawiye futa madooba baa ka xanaajiyey. Hay, annagu xaq maxaa u leenahay inaan weerar soo qaadno, inaan ku duulno, inaan gabar Hawiyaha waxaana YouTube-keeda raadino? Waajib inagumaha inaan Daahir Calasow ag fadhinno, gabadhayadiina ay bil ooyso, Daaroodkii kalena af looguma yeelanayo, ayadoo Daahir Diini oo reer Qalafa meeshii fadhiyo iyo Samiir Seeg oo reer Mahada. Dee Calaqow, maxaad u ag fadhidaa Daahir iyo ninka la yidhaha Cabdiriyalow? Waxaan rabnaa marka Daaroodow, ma waxaan isku ogaanaa ninkii xifaaldan buu ku jiraaye dagaal Daarood iyo Hawiyaa oo daaqadihiisa iyo asagaba ma daynaa si aan isaga celinno? Ninkii ma la heshiinaa in adeerow? Anigu marka waxaan caawa halkaa baaq uga dirayaa ina gumeednimo ah Daahir Diini iyo ninka la yidhaha Samiirsayga oo laba nin oo Cumar Maxamuuda oo ninu ree Qalaf yahay. Gabadhi waryaa, aniga ma gabar ree Cabdullo, Ilaah baa ku dhaartay, hoolan baan tegi lahaa. In adeerow, Daahir ma dili karo, abtina ma oran karo. Daahir Diini oo abti u yahay baa meeshii joogo, nin ree Qalafana ah. Fiiri, asagaa abti abti inuu Daahir yidhaahdo oo aniga i kaxaysta xaq u lahaa, muuna samaynin. Midda labaad, anigu mid baa gabaygu iiga xidhnaa, Daahir aanan waxba u weydiin karin. Daahir waa xaniyo taabtay, waa la sharatamay. Waxaan ku idhi in adeertay hadday daaqadaada soo fuusho gabar baa, anigu gabadhii baaban gabar ku dulbireeyeyba. Waad ogeyd ninka la yidhaha Tigayow, afkeen Daahir ku baryaa aan shalay saa ula xifaaltamay. Dee xifaaltankii waa layga guulaystay, qalbaddaa ay jabtay. Hadda waa soo duceeyaa waxaan idhaahdaa Daahirna uma mahad celinayo ilaa Sundusoo faraxsan oo wixii siiye aan arko.
Maya, Zakariya, Maya, Zakariyow, Zakariyow, may maqlaya?
Maya, wiilka abtiga waa dhegeystay, dhegeysto. Hadalkaas isku celcelina.
Maya, hal kelmad baan dhahaya.
Wiilkan abti buu ahaa, waa dhegeystay. Waayahan Majeerteenka ula sheekaystaa, marka wuxuu ka sheekeeyey qaniisnimo, qaniisnimada doodana
Ma israacsanno, ma israacsanno.
Marka sheekadaas Maya.
Jinga, jinga, jingaan ka hadlay. Jinga, jinga.
Dhaqankii Majeerteenka qaatay, qaniisnimo ka sheekaysa.
Khaniis meeshaan loogama hadlin. Daahirow, naga dacaashaadii.
Haye.
Inaana ku dhayin, waad ogtahay Daahir, waa ceebaynin dee, nin weyn baan ahaye. See khaniisnima adiga kugu dhihi karaa?
Gariya khaniisba kama hadlinba, khaniisnimadu waa maxay xashaa?
Macnaha jinkii baan ka hadlay, jinka in faryaro bidix laga xidhaan ka hadlay, maadaama uu jinku ku tilmaamay.
Haye, hadalka qaata.
Waxaan rabaa anigu inaan halkaan caawa aanada kaaga codsanno. Sakariyana waa joogaa. Niyow Daahirow, YouTube-kan arrintiis waa lagu dheeraa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa maqanaya Cabdiriyalow, anigu ma joogo, beenta jooji.
Waayo, ha joogin. Haye, inaan Daahirow Daahirow, horta raggu waa diriraa waana kala adkaadaa.
Keligaa anigu waa maqanaya.
Niyow, YouTube-kan sanadkii 2025 bay arrintii soo bilaabay, 2026na waa ku jirnaa. In adeerow, ragguna waa diriraa waana kala adkaadaa. Majeerteen dagaal waad la gashay, annagu waa ku ogna dagaal Majeerteen weeye Majeerteen, laakiin haddaysa fahansaneen iyaga u taalla. Daahir Calasow Majeerteen inuu la dagaalamo xaniya qalloocsi buu meeshaan u fadhiyaa. Ama meeshaan ha joogeen ama ha ka maqnaadeen ama Daahirdiina ha yiraahdo ama TK ahaado, waxay tahay nimankaas waxaa noo muuqata inaad ka adkaatay. Ragguna waa kala adkaadaa. Niyow, YouTube-ka celi mise waxaa rabtaa Majeerteen oo dhanta soo fadhiistaan oo shir qabtaan inay raaligelin ku siiyaan? Sabab haddaa u haysan kartid.
Maya, Waa fududaynaa caawo, waa fududaynaa.
Ukaadi.
Cabdiriyaal.
Anaaba kuu soo dhammaynaya.
Aan ku fududeeyo.
Rag baa ku soo raaligeliyey.
Aan ku fududeeyo.
Rag baa googarad YouTube-ka u gashaday oo rag dumar hadda maanta waxay aan lagu ogeyn.